إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Jamaacatu lkhayr, waa ogahay aniga iyo idinka iyo malaa'igta raxmada ee Ilaahay dikrigiisa iyo qur-aankiisa dhegaysanaysaaba waxaynu jecel lahay inaynu ku raaxaysano tafsiirkeeni qur-aanka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey, isagu ina waafajiyey, isagaa waafajinta iyo fadliga iyo dheeraadka iyo galladda iyo nicmada isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waa suuratu Luqmaan caawa. Suuraddaas xagga tartiibka waa suuradda 31aad marka qur-aanka laga soo bilaabo dhinaca Baqra. Allahu akbar. Aayaadkeedana suuraddan waa 34 aayadood. Suuradda la yidhahdo suuratu Luqmaan waa qur-aankii kusoo degay Maka ee makiga ahaa, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxay u hadli doontaa sidii usluubkii uu qur-aanka makigii u hadli jiray, oo qiyaamaha, jannada, naarta, yacnihii qeybka, gaalada camalkooda xun, muuminiinta Ilaahay wuxuu siinayo. Suuraddani si khaasa waxaa loogu magac daray nin saalixa oo la odhan jiray Luqmaan, oo akharu lmufasiriin iyo ridwaanullahi calayhim salafka badankoodu ay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin cajam ah, weliba madow, oo Masar iyo Suudaan iyo dhulkaas yacnihii kasoo jeeda ayuu ahaa bay yidhaahdeen. Nin aada u xigmad badanna wuu ahaa, walilahi alxamdu. Saynu ku arki doono Ilaahay uu qur-aanka ugu ammaani doono. Waxaa kaloo Ilahay uu kaga warrami doonaa suuraddan xukun ka mid ah axkaamta shareecada oo ah yacnihii xaaraantinimada heesaha, yacnihii heesaha khaasatan kuwa lagu tumo macaasifta, looguna yacnihii qasdaayo in Ilaahay diintiisa iyo xaqa lagu marin habaabiyo, cibaadada dadka lagaga leexiyo, laguna abuuro lahwi iyo aalaadka shaydaanka. Suuraddani aad bay uga warrami doontaa insha Allah. Marka haddaynu iska bilowno, Ilahay wuxuu uhi: acuudu billahi samiil caliim min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim. Ilahay wuxuu ihi maaratay, bismi illaah, ibtida bilowgeygu wuxuu yahay dhe, yacnihii ibtidaagayga iyo bilowgeygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta una daa'imaysay. Waa tafsiirka ugu fududaynu qaadano. Alif laamiim waa xuruufulmuqadaca, sidaynu hore usoo ogeyn. Tafsiirkooda Ilaahay baa yaqaana. Waxaa fiican in la yidhaahdo alif iyo laam iyo miim, Ilaahay baa waxa uga jeedo isagu yaqaana subxaanahu wa tacaala. Tilka tani baa la yidhi aayaatulkitaabi, Ilaahay kitaabkiisa aayaadkiisii weeye, kitaabkii alxakiimi u saaxiibka ahaa xigmadda iyo waxa loo yaqaano murtida. Xigmadda waxa weeye waa murtida iyo macnaha yacnihii maaratay xeesha dheer iyo Ilaahay wax walba halkii loogu talagalay inuu dhigo. Xigmaddu waxa weeye shayga meeshii loogu talagalay, wadcu shay maxallo, in shayga meeshiisa la dhigo ayaa la dhahdaa maratay xikma. Leanna kitaabku shay walba halkiisii buu dhigayaa, hadduu tawxiid yahay, hadduu qisas yahay, hadduu axkaam yahay, hadduu raxmad iyo maxaanku dhahdaa bushaare yahay, hadduu digniin iyo ciqaabka iyo waxa dadka ka dambeeya yahay, hadduu Ilaahay khaaliqa, Ilaaha khaaliqi khalqigiisa siduu u jecel yahay inuu u badbaadiye yahay, hadduu yahay yacnihii cadaawadda shaydaanka iyo digniinta uu maaragtay inooga digaayo hawadeenna iyo shahwadeenna iyo shubahaadka iyo shaydaanku waxa dadka ku lumiyo. Qur-aanku waxa weeyaan maaratay tilka tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii, kitaabkii alxakiimi, yacnihii falka suubanaa ee xigmadda iyo jaangooyada meeshii loogu talagalay maaratay yacnihii inta la dhigay aan wax surma seegta ah iyo qalqallooca lahayn. Hudan xaal u yahay kitaabkaasi hanuun iyo wa raxmatan raxmad uu yahay yuu u yahay lilmuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah ee Ilaahay caabuda. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, maaratay, ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsiniin. Yani Ilaahay maaratay waladiina hum muxsinuun. Ilahay wuxuu yahay ina Allaha maca aladiina taqow. Ilahay wuxuu yahay maaratay maca kuwa Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, iyo kuwa muxsiniinta. Marka ixsaanku waxa wey an tacbud Allaha kaanaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo adigoo Ilaahay maaratay arkaya. Fain lam takun taraah, haddii aanad arkaynin, fa innahu yaraak, Ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala. Hudan xaaluu yahay hanuuniya, waraxmatan raxmad yuu u yahay lilmuxsiniina, kuwa samafalayaasha Ilaahay jecel yahay muxsiniinta ah. Aladiina kuwii weeye muxsiniintu yuqiimuuna oogaayey asalaata, salaada oogaayey. Macnaha sidii loogu talagalay bay u tukadaan salaada, ma tukadaane way oogaan. Oogidda salaadda maxaynu ka garanaynaa? Inay tahay salaada yacnihii arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo shuruuddeedii iyo hay'aadkeedii iyo wakhtigeedii, waxeedoo dhan maaratay in la dhammaystiro. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna oogaayey asalaata, salaada iyo ikhlaaskeedii, wa yu'tuuna bixinayey azakaata, sakada, wa hum iyagu baa layidhi kuwa muuminiinta muxsiniinta ahi bilaakhirati aakhiro hum iyagu yuuqinuuna kuwii rumaysnaa weeye ee yaqiinsanaa. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin min rabbihim, Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunba ah baa layidhi almuflixuun, kuwa liibaanay iyaga oo qura ayaa ah. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a baa layidhi man duul mid baa ka mid a yashtarii gadanaya ama iibsanaya lahwa alxadiisi, warkii yacnihii uu ku sugnaa lahwiga iyo lumidda iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay dayacaadda, qofku waktigiisa iyo naftiisa ku dayaco, maaratay liyudila siduu u lumiyo annaasa, iska qadar dadka uga lumiyo. Haddii marka liyudila maratay saa xabsada inoo taalla, maratay liyudila siduu uga lumiyo annaasa, dadkii siduu uga lumiyo can sabiili illahi, Ilahay dariiqiisa uga lumiyo, maaratay ha maxaan ku dhahdaa liyudila siduu uga lumiyo annaasa dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa siduu uga lumiyo, bigayri cilmin, cilmi la'aan, isagoon wax cilmiya ku sugnayn, oo wayattakhida ka yeesha haa aayaadkaas Ilaahay maxaan ku dhahdaa wuxuu ka yeelanayaa huzwa, ay mahzuwan biha, qaar lagu dheeldheelaya buu ka yeelanayaa. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo muhiinu dulleeya oo yacni ihaano u saaxiiba. Ee wa idaa waqtigii tudlaa la akhriyo kuwa aayaadka Ilaahay kaga mashquulay muusiga iyo macaasifta iyo xumaanta, wa idaa tutlaa marka la akhriyo caleyhi kaas guudkiisa aayaatunaa, aayaadkayga Ilahay wuxuuhi marka la akhriyo, wallaa waa jeesan, mustakbiran xaal uu yahay isagoo kibir iyo fisqi iyo qalbigiisa engegay ee xun, maxaan ku dhahdaa intuu kibir ka buuxsamo, yacni maaratay isdadbaayo, xaqa iska dadbaaya. Kaan lam yasmachaa, waxaad moodaysaa baa li lam yasmachaa inaanu maqal haa aayaadkii Ilaahay usoo dirayba inaanu maqal. Ka-anna waxaad moodaysaa baa layidhi fii udunayhi labadiisa dhegood waqraa inuu culaysaaran yahay baad moodaa baa layidhi. Fabashir u bushaaree, hukaa ugu bushaaree baa layidhi, bicadaabin cadaab ugu bushaaree, cadaabkoo aliimin mu'limo wax guba, nacuudu billah. Ina aladiina kuwii dib baynu ugu celin doonaa hawerwerin. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati camalka saalixa la yimi, lahum kuwaasi waxay leeyihiin baa layidhi jannaatu naciim, nicmooyinka jannooyinkiisay leeyihiin, khaalidiina way ku waarayaan fiiha nicmooyinkaas. Wacada Allahi ay wacada Allaahu, Ilaahay wuu ballan qaaday, wacda Allaahi ballantiisii buu ballan qaaday kuwaas, xaqaa yacni wacadkaa Ilaahay maaratay xaala kownihaa xaqa, iyadoo xaq ah ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Wa huwa alle alcasiizu waa Ilaaha qaalibka ee awoodda badan, mar walba isagoo adagay guulaysta aan laga guulaysan karin. Alxakiimu waa Ilaaha falka suuban ee jaangooyadiisa iyo farsamadiisa iyo qorshihiisa uu sii dhigay, ka dhow hadday tahay iyo ka fog hadday tahay iyo kiina dhaafay intaba jaangooyadiisu aanay surba seegto lahayn, xigmadda u saaxiibka. Allahu akbar. Khalaqa waa abuuray baa li Ilaahay alsamaawaati samaawaadkii bigayri camadin, tiir la-aan buu ku abuuray. Samada sidaa u taagan Ilaahay wuxuu ku abuuray iyadoo wax tiira oo aynu u jeedno, tarawnahaa maaratay tiirka oo tarawna arkaysaan haa tiirkaas, iyadoo aanay jirin wax tiira oo la geliyey iyo kaabado aynu u jeedno iyadoona jirin ayaa Ilaahay abuuray. Wa alqaa Ilaahay waa riday fil ardi arladiina rawaasiya, buuro ayaa la saaray, buuro ayaa la saaray arlada guudkooda, an tamiida bikum ay an laa maaratay tamiida bikum, si aanay dhulku idinla dhaqdhaqaaqin.
Lan dhulku waxa weye waa leeyaro ama lakabyo isa saaran. Marka buurahani waxaa la yidhi lakabyada dhulka isa saaran ayay isu hayaan, ayay isu hayaanoo iminka 10 xaboo canjeero ah si aanay u kala dhicin, haddaad musbaar ku muddo, waxaad canjeeradaa musbaarka uga dhex taagta inaanay canjeeradu kala dhaqdhaqaaqin. Dhulkuna waa saas oo kale, sida canjeerada ama shabaatiga laysdul saaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulku wuxuu yani u kala sarreeyaa, isagoo intaasoo kilomitirba waa qeyb, haddana qeyb kalea ka hooseysa, haddana qeyb kale, laakiin buurtu way ka dhex baxdaa. Marka iminka buurta gunteeda la eego way ka dhex baxdaa. Lidaalkeed wuxuu uhi wa alqaa, Ilaahay waa riday, maaratay, wa alqaa waa riday, fil ardi arladii rawaasiya, buuro ayaa lagu riday oo la dhigay, an tamiida bikum, lian laa tamiida bikum, inaan idinla dhaqdhaqaaqin. Cilmiga joolojigu qarnigan buu ogaaday inay buuruhu yihiin qodin dhulka isu haya, laakiin Qur'aanka Ilaahay 1400 iyo maxaan ku dhahdaa 30 sano ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoogu sheegay. Allahu akbar. Wa batha, Ilaahay waa fidiyey, fiihaa arlada gudaheeda, min kulli daabbatin, wax allaala waxa noole dawaabta ee adduunka guudkiisa socda buu Ilaahay fidiyey. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay buu Ilahay yidhi, min asamaa'i, samadiina waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyaan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa, waxaan biyihii ku soo saaray, fiihaa arlada gudaheedii kaga soo saaray, min kulli zawjin, nooc dhammaantii, noocaasoo kariimin wanaagsan, hadday daaq tahay, hadday wax la cuno tahay, hadday salla tahay, hadday maaratay khudrad tahay, hadday maxaa la yidhahdaa maaratay waxyaabaha kale lagu mucaansada tahay, hadday tahay waxyaabaha firileyda aynu cunno sida galeydii iyo waxyaabaha baastada laga sameeyo, bariiskii hadday tahay, waxaasoo dhan min kulli zawjin kariim. Allahu akbar. Haadaa kaasi baa la yidhi gaalo yahay khalqullahi, Ilaahay wuxuu abuuray weeye. Fa aruunii itusa maadaa khalaqa, wixii ay abuureen, aladiina wixii maxaan ku dhahdaa min duunihi, Ilaahay sokadii aa ictiqaadsantihiin inay wax idiin tarayaan ee caabudaysaan, bal ii sheega gaalo yahay baa layidhi. Bal idaalimuuna baa layidhi, daalimiintu baa layidhi, fii dalaalin waxay ku sugan yihiin baadin, baadidoo mubiina cad. Allahu akbar. Sidaynu maaratay awalba samayn jiray, bogga mar walba waxaynu ku celinaa laba jeer si ay inooga dhaadhacdo. Marka waa tafsiir fudud oo haddana aynu ugu talagalnay qofku intaynu awoodi karro laqbada inaynu ka faa'iidano, wixii axaadiis iyo axkaam aynu taaban karro habeenkaasna inaynu mar walba shay u qasadno. Qur'aanka waxaa ku jirta lama dhammayn karo, laakiin walilaahi alxamdu waxa weeyaan horta bal inaynu maaratay yacnihii ibaha u furro dadka, ibaha inaynu u furro oo qur'aanka si guud iyo dadku bal inay sarkaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay Ilaahay uu fududeeyo. Ilahay qur'aanka hainoo fududeeyo oo maaratay barakaadkiisa hainoo furo. Alif laam mim waa xuruuf lmuqadaca. Tafsiirka ugu fiicaneed jeebadda ku ridanaysa waxa weeye Allahu aclam bimuraadi, Ilahay baa muraadkeeda og, muraadkiisa og. Tilka taasi aayaatullahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye, aayaadkii alxakiimi xigmadda iyo u saaxiibka ahaa, yacnihii surmaseegta la'aanta. Yacnii aayaadku waxay tooganayaan halkii loogu talagalay, xigmad bay maaratay ayaa u sugnaatay. Waxa weeyaan wax walba halkii loogu talagalay buu Ilaahay aayaad kaa dhigay. Haba yaraatee ma laha wax yacnihii maaragtay maxaan ku dhahdaa farsamo xumo ah kuma sugneen. Waa maaratay waa kitaabulxakiim weeye. Allahu akbar. Xigmad iyo wuxuu u saaxiiban yahay in laysku dubariday oo la jaangooyey oo la tafatiray oo uu tooganaya meeshii loogu talagalay. Allahu akbar. Hudan xaalo uu yahay hanuun iyo wa raxmatan raxmad lilmuxsiniin, kuwa samafalayaasha. Allahuma ajcalna min almuxsiniin, allahuma ajcalna min almuxsiniin. Aladiina muxsiniintu waa kuwii weeye yuqiimuuna salaa, salaaday oogayaan, oo markay salaada oogayaan Ilaahay dartii keligii bay tukanayaan. Ibliiska way la dirirayaan, leanna Ibliisku mar walba wuxuu doonayaa salaadaada iyo zakadaada iyo cibaadadaada inuu kaa mashquuliyo ama kaa tuuro oo meel fogeeyo ama aanad wax yacnihii ajaraba ka helin. Lidalika maratay lilmuxsiniin baa layidhi, kuwa cibaadada ixsaanka ku sameeya sida ugu fiican bay u caabudayaan. Kaanaka maaratay yacbuduuna Allaha kaanahu maaratay yarawnahu, inay alla arkaan oo kale u caabudayaan. Fain lam yaraw maaratay lam yarawnahu, haddaanay arkayn maaratay, fa ina Allaha yaraahum, Ilahay baa iyaga arkaaya. Marka waa muxsiniin, cibaadadii waxay ku samaynayaan ikhlaas iyo ixsaan iyo dadaal bay ku samaynayaan. Lidalika kuwaasi maaha kuwa uu rasuulku yidhi qof baa tukanaya baa rasuulku yidhi salaadiisii maxaa loo qoraya? Waxaa loo qorayaa cushruhu, 10 meeloodoo meel baa loo qoraya. Marka 10 meelood loo qaybiyo maaratay meel quraa loo qoraya, sagaal qaybood buu waayaya. Waa kow. Tiscuhu, sagaal meelood marka loo qaybiyo meel quraa loo qoraya, sagaalkiibuu waayaya. Ka sarreeya kaas thumunuhu, sideed meelood baa loo qoraya.
Macnaha inta sideed meelood loo qaybiyay baa meel loo qorayaa, toddobadii kala waaya. Subcuhu, toddoba meelood salaaddii marka loo qaybiyo lix buu waaya, mid baa loo qoraya. Sudsuhu, lix meelood inta loo qoro laga dhigo buu mid maaratay la siinayaayo, shan buu waaya, waa kow. Khumsuhu, shan baa salaaddii loo qaybinayaayo, mid buu helayaayo, afar buu waaya. Rubcuhu, afar baa laga dhigayaayo, saddex buu waaya, mid baa loo qoraya, waa kow. Thuluthuhu, mid baa loo qorayaayo, labu waaya. Nisfuhu, yacni salaadii kala bar marka loo qaybiyo 50% buu waaya, 50na waa loo qoraya, midna waa loo wada qoraya. Allahu akbar. Bale halka laga soo bilaabay, leanna salaadan dadku is wada ag taagan yahay, yacni cilmigiisa iyo tawxiidkiisa iyo maxaan ku dhahdaa siduu maxaan ku dhahdaa ikhlaaskiisa u wanaagsan yahay iyo sida qalbigiisa u joogo ayay ku xidhanta. Lidalika baa ilahi wuxuu leeyahy lilmuxsiniin aladiina kuwii yuqiimuuna salaata, salaada oogayey, wa yu'tuuna zakaa, sakada bixinayay, wa hum iyagu bilaakhirati aakhiro hum iyagu yuuqinuuna rumaysnaa ee yaqiinsanaa weye. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin, min rabbihim, xagga Rabbigood ka timi. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Allahuma ajcalna min almuflixiin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yashtari gadanaya lahwa alxadiisi, warka beenta ah. Lahwi, lahwigu waxa weyan waarta waa ciyaarta. Culimadu waxay ku fasireen muusiga iyo durbaanada iyo macaasifta iyo qalabka isku dhaca. Lahwa alxadiis muxuu muusiga iyo riwaayaadkaas iyo waxaa maxaan ku dhahdaa la tumaayo iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha la xidhiidha ee ay dadka ugu yeedhayaan ee zine ah, ee isqaawin ah, ee akhlaaq xumo ah, ee ragga iyo dumarka in laisdhexgeliye ah, ee shaqo ibliis ah, ee dadka in maxaan ku dhahdaa maratay dariiqa ilahay laga lumiye ah. Maxaa maaratay maxaa u daliila? Ilahay baa wuxuu yihi liyudila, inuu lumiyo, can sabiili illah, ay liyudila annaasa. Waxaa mafcuulka loo xadfay maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay liyara cumuuman, inuu cumuum tusiyo. Liyudila wuu luminayaa, oo muxuu luminayaa? Wax allaala wixii yacnihii maaratay waxa uu samaynayo maxaan ku dhahdaa raaca ee qaata ee loo maxaan ku dhahdaa diiwaangelinayo. Marka liyudila annaasa, dadkii oo dhan buu luminaya, can sabiilillah, ilahay jidkiisa buu ka luminaya. Waxaa kaloo soo aroortay qiraa'ada kale liyadila, inuu lumo. Liyadila baa la akhriyey, liyadila isaga laftiisu inuu lumo, can sabiilillah, isna inuu jidkii yaro ka lumo. Marka jidkiina wuu ka lumaya, oo laba aayadood mid walba qiraa'adeeda haddii la akhriyo, jidkii isna wuu ka lumaya, ila shaydaan buu maaratay dariiqiisii qaaday, dadkiina wuu ka luminaya. Maxaa ku kalifay? Bikayri cilmi, cilmi darro, waa jaahil. Leanna haddaad aragto cid shaydaan duufsaday, haba garta heestu inay xun tahay, mar haddaanu iska dayn karaynin, shaydaan baa duufsaday, walciyaadu billah, waa jaahil. Wayatakhidahaa, waxaa la yidhi wuxuu ka yeelanayaa huzwa, yacni mahzuwan biha. Ilaahay subxaana wa tacaala in ilaahay kitaabkiisa ila maratay liyudila can sabiilillah baa la yidhi, ilahay jidkiisa buu dadka ka luminaya sow. Wayatakhidaha wuxuu ka yeelanaya huzwa, ay mahzuwan biha, ilaahay aayaadkiisii iyo jidkii ilahay wuxuu ka yeelanaya qaar lagu dheeldheelo. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun, yani maaratay duu ihaana, cadaabka oo maaratay ihaano saaxiiba oo iyaga duleynaya. Waidaa tutla, marka la akhriyo, calayhi kaa aayaatunaa, waxaa samaynaya aayaadkayaga, wallaa wuu jeegsan, xaqii buu ka jeegsan, ila waxan baa qalbigiisii engejiyey, mustakbiran, isagoo kibraya. Goormuu qofku xaqa ka jeestaa? Marka qalbigiisa uu daboolmo. Ilahay qur-aanka maxaynu ku yidhi? Suuratu waxaynu kusoo maray weylu lilmudafifiin, kalaa balraana baa layidhi, qulubtoodii waxaa daboolay maa kaanuu yaksibuun, xumaantay samaynayeen ayaa qalbigoodii maaratay dabooshay oo madoobeysay, xaqu geli maayo xumaanta mooyaane. Lidalika ilahi wuxuu yihi wallaa waa jeesanayaa, mustakbiran, xaal uu xaqii ka kibraayo, ka an lam yasmachaa. Maxaad moodaysaa marka xaqa loo sheego inaanu maqlaynba, kuwaan toobi maayo. Allahu akbar. Ka anna fii udunayhi, waxaad moodaa labadiisa dhagood waqraa, inuu culay saaran yahay. Alla ilahay muxuu xakiim yahay, muxuu khalqiga yaqaanaa. Ibliisku heesaha sida uu ugu duleeyo dadka, wallahi aladii laa ilaha illa wax kale ugu dullay. Waa idinka arkay dadka black americanka iyo dadka waxaa ka shaqeeya, waa dadka adduunka jeelasha iyo xumaanta iyo zinada iyo baktiga iyo liidashada iyo waktigooda inay lumiyaan iyo inaanay horumar aakhiriya adduun midna gaadhin. Xataa gaalada kale way ka liitaan dadka waxaa ka shaqeeya, walciyaadu billah. Dadka ka shaqeeya yacni muusiga ee bahalkaasi dulleeyey, xataa jaamacad naf kama keenaan, xataa maarata yanihi Lianna waxa weeyaan Ibliisku waa cadow. Kaana fii udunayhi waqra baa layidhi, in culaysaaray baa la dhegahoodii. Fabashirhu baa layidhi, ugu bushaaree bicadaabin aliim. Lidaalika masaladaas markaynu heesaha ka hadlayno iyo suugaanta, suugaanta labaa loo qaybiyaa, walaalayaal. Maaratay suugaanta labaa loo qaybiyaa. Suugaanta labada loo qaybiyaa waxa weeye mid bannaan oo maxaan ku dhahdaa mubaax ah, mid sunno ah oo diinta maxaan ku dhahdaa iyo dadka iyo khayrka ka qayb qaadata, iyo mid dulmi iyo maxaan ku dhahdaa maaratay fogeyn, maaratay xaqa kaa fogeynaysa oo tu Ilaahay caaya. Marka guud ahaan haddii suugaanta iyo dadku waxay samaynayaan ay ku gabyayaan ama ku heesayaan haddii loo isticmaalo macaasifta waxa loo yaqaano oo waxa maanta la tumo ah ee giintaarada iyo qalabka isku dhaca ee dadka quluubtooda maxaan ku dhahdaa lagaga kaxeeya xaqa, ee maxaan ku dhahdaa jidhka iyo dhiiggu marka uu maxaan ku dhahdaa la tumo intuu maxaan ku dhahdaa u jiridhicoodo, hadda balu fiirso, shaydaanku markaa maxaan ku dhahdaa uu isku dubarido noocaa, haddii suugaanta lagu sameeyo waxay noqonaysaa xaaraam gebi ahaanba. Haddii suugaanta iyo gabayga iyo heestu aan muusig lagu garaacin, haddii muusig aan lagu garaacin ee for example aroos weeye, gabadh baa la maaratay khitaankeedii oo maaratay la guday, wiil baa la guday, dadkii xajkay aadayaan, waxa weeyaan ciidan baa maaratay la wadaa, geel baa la wadaa, ari baa la wadaa, gabdhihii awrtii bay wadaan, maxaan ku dhahdaa kebdii baa la samaynayaa, cawskii baa la samaynayaa, gurigii baa la dhisayaa. Hees hawleed baa loo yaqaanaa, waa wax loo baahan yahay hees hawleed dadku maxaan ku dhahdaa maaratay ay isku maaweelinayaan. Saxaabadii rasuulku way heesi jireenoo yacni maxaan ku dhahdaa iyagoo geela wada iyo iyagoo jihaadka wada iyo baa rasuulku wuxuu ku yidhi markii maxaan ku dhahdaa ay heeseen ee aroosyadoodii ka heeseen ee maxaan ku dhahdaa ayaa maalmaha qaarkood isagoo awrtii wadoo dumarkii saaran yihiin ayaa nin maxaan ku dhahdaa aada u cod macaanaabaa awrtii buu hees ugu dhuftay. Awrta marka la lugaynayo waa loo heesaa oo geelo heesta wuu ka helaa, oo geelo heesta waa lagu waraabiyaa, oo adhiga waa lagu waraabiyaa. Markaasaa rasuulku intuu qosay baa wuxuu yidhi maxaan ku dhaha maaratay war hanaga jejebin qawaariirta, yacni maaratay aayar heesta ba ila geeli wuu rakaadayaa, awrtii way soconaysaa. Marka heesaha haddaan muusig lagu tumin oo aan macaasiftan iyo qurunkaa lagu tumin, laakiin ay yihiin hees hawleedkii ama hees wanaagga dadka lagu amrayo ama xumaanta lagu reebayo ama dadka lagu horumarinayo ama xaqa loogu tilmaamayo ama maxaan ku dhahdaa dulmiga lagu reebayo, waxa weeyaan iyana way bannaantahay, bale diintay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu lahaa dad u heesa rag iyo dumarba oo gaalada maaratay ka difaaca oo dadka wanaagga ugu yeedha oo xumaanta ka reeba. Gabayada iyo adabkuna waxyaabaha dadku ay wax ku fahmaan ee xigmadda le bay ka mid yihin. Waa ko qaar iska mubaaxa baa jira, qaar iska mubaaxa oo xaaraanna aan ahayn, yacnihii maaratay sunnana aan ahayn oo dadku ay isku maaweelin karaan. Lidaalika guud ahaan aroosyada in laga heeso oo maxaan ku dhahdaa la maaweeliyo oo dumarku durbaantuntaan oo maaratay haddaanay cawradoodii iyo maxaan ku dhahdaa ceeb kale aanay faydaynin oo iska buraanburaan waa la ogoli. Ceebta taalan waxa weeyaan dumarku intay marka hore yidhahdaan gaar baanu buraanburaynaa oo guryahooda ay tagaan oo iswada qaawiyaan baa lasoo duubaa, dabeedna markaasaa Facebooka lasoo dhigaa. Marka waxa weyaan baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa, nacuudu billah. Arrintaasi waa baadil. Gabarayna ha ka qayb gelin meel la duubaayo, leanna kolliba cawradaadii intaad arooska way bannaantay in gabadha loo heeso, way bannaantay in maxaan ku dhahdaa dadkan la maaweeliyo, laakiin maaweeladii hadday keenayso in inta video lagaa soo duubo, bale waxaan la yaabay xataa dumarka qaarkood nimankii wax duubayay ee ragga ahaabay u yeedhanayaan, kamaradaa laga duubaya waa inay wada qaawan yihin, haddana waxay ku leeyihin raggii waan iska celinay, oo kan kaa duubaya muxuu samaynayaa? Waa diin maxaan ku dhaha meelba maaratay laga jejebiyey oo Ilaahay haddana oo la caaseeyo, haddana la bar caaseeyo, haddana markaasaa wixiiba inta lasoo qaado baa Facebook isagoo ordaya ayuu kugu imanaya. Nacuudu billah. Waxaasoo dhan maratay gabdhaha walaalaha qur-aan ka dhegeysanaya waa inaa iska ilaalisaan. Marka heesaha guud ahaan nooca xaaraanta ah ee macaasifta iyo xumaanta lagu tumaayo ee dadka maaratay laysku diraayo ama ragga iyo dumarka jirkooda lagu sifaynayo si laysugu keeno ikhtilaadkooda, yacnihii suuradda inaan dhamaynaa baan doonaya ma ku dheeraanaye. Waxaa ku soo arooray aayaddan, waxaa kaloo kusoo arooray qur-aan badanoo waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Waxaa lagu fasiray iyana inay heesaa yihiin kuwa aan zuurka beenta iyo maxaan ku dhahdaa hadday laqwi soo maraan soo maraya iyagoo sharaf leh. Suuratulfurqaan bay nooga iman doontaa.
Heesahana waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu kiraama. Waxaa kaloo lagu fasiray aayaadka ku yaala ku jira Suurat Lisraa inoogu iman doona ee Ilaahay uu ku yidhi wastafsis man istadacta, shaydaanka lagu yidhi ku maxaan ku rahdaa ku dullayso man dadka ciddii man istadacta ciddaan doonto minhum bisawtika codkaaga shaydaankiyow, wajlib calayhim bikhaylika fardahaaga maaratay ku raacdee, wa rajalika ciidankaaga lugtaa ku kaxee, wa shaarikum fil amwaali maalka la wadaag iyo walawlaadi carruurta, wacidhum u ballanqaad, wamaa yacidhu shaydaan ilaa quruura. Waxaa la yidhi sawdkaa waxaa lagu fasiray inay heesaha yihiin, leanna shaydaanku aad buu uga helaa inuu heesaha dadka ku halaago. Oo waxaa la yidhi wastafsis maaratay man istadacta minhum bisawtika, heesaha lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray waladiin maaratay, waxaa kaloo lagu fasiray maxaan ku dhahdaa axaadiista rasuulka. Waxaa sugan rasuulku inuu yidhi xadiis Bukhaari uu mucallaq ku soo wareeriyey isagoo ah layakuuna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira. Aakhiru zamanka ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona qaar xalaashan doona alxira. Xiradu waxa weye waa farjiga dumarka ama ka ragga nuucu doonaba haadee. Waxay xalaashan doonaan, yacni guurkaa laga tegi doonaa. Sababta mad arag dhulka gaalada ah iyo kuwa muslimiinta gaala raac ahi guurkiiba waa laga tegey. Dadkuba maaratay waxay farjigii intay xalaashadeen bay isla degan yihiin oo haddana kala guurayaan oo isla degan yihiin. Oo waa rasuulka axaadiistiisii, waa aakhiru zamanka, waa min calaamaat maratay aakhiru zaman. Marka min ummatii baa weliba la yidhi ummadda Nebi Maxamed qaar ka mid ah gaalada raaci doona. Hadda dalal dhan ayaa maxaan ku dhahdaa guurku ilaa waxaad arkaysaa dad muslimiin ahoo 30 sanii soo qabo carruurtii wataa kulanaya sukaaya meheri oo maxaa kala qaban jirteen oo carruurtan maxaa ku dhasheen, walciyaadu billah. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahy layakunuuna min ummatii waxaa ka mid noqon doona aqwaamun yastaxiluuna alxira, farjigay xalaashan doonaan iyadoon guur soo marin, waalxariira xariirtana way xalaashan doonaan, waalkhamra khamrigana way xalaashan doonaan, waalmacaazif heesaha iyo muusiga daramalka isku dhacayana way xalaashan doonaan. Waa kow, kaasina waa xadiis, waa xadiis dheer, laakiin uma hayo inaan dhammaystiro waqti, leanna maratay inaan soo koobabaan rabaa. Waxaa kaloo sugan axaadiis badan rasuulka sala allahu alay slam. Waxaa sugan rasuulku markii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wiilkii nebi Maxamed wiilkiisi Ibraahim radia allahu canhu markuu geeriyoonayey baa nebigu ooyey. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ku yidhi rasuulka, rasuul allow, ilmada dadka dhinta in loo ooyo wadigii naga reebay, waxani waa maxay? Qaala wuxu uhi innii lam maratay lam anha maratay lam anha can ilbukaa, oohinta maan diidin buu ihi, inuu qofku ilmeeye maan idin diidin, wa inamaa nahaytu can sawtayni, in laba cod baan idin diiday buuhi, axmaqayni oo caqli la'aana oo faajirayni fujuur iyo dembi ku jiro. Sawtu cinda maratay naqmati lahwi, waa sawdka naqmada muusiga la tumo, lahwiga iyo lacibka marka la sameynayo, waa kow. Wa mazaamiir shayaadiin, iyo shayaadiinta marka muusiga la tumayo codkaa Ilahay waa necbi. Wa sawtu cinda almasiiba, qof markuu kaa geeriyoodana in la baroorto Ilahay waa necbi. Marka anigu baroortaan idiin diidiye muusigee inaa ilmaysaan markay wax idinku dhacaan idinmaan diidin buu rasuulku yidhi. Ha, waxaa kaloo idin diiday bu khamshu lwujuuhi wa shaqa aljuyuubi, inaa yani maratay wejiyada xagataanoo aa maryaha jeexjeexdaan. Xadiiskaa Tirmidi baa wariyey, Calaamatu Albani wuxuu yihi jaamic saxiixuljaamica wuu ku taxsiiniyey. Waxaa la mida uu rasuulku yidhi laba cod, sawtaani malcuunaan, laba cod waa laba ilahay naxariistiisa laga fogeyey. Sawtu lmizmaar, ninka muusiga tuma codka uu tumayo cinda marata cinda nicma maratay maxaan ku dhahdaa, wa sawtu weyl cinda almusiiba. Yani ninku goormaa muusiga la tumaa? Marka qofku uu kibraayo ee Ilahay nicmo siiyo. Marka dadka Ilahay nicmayaalkay uga nimco lahaayeen inay muusig tumaan oo baarti iyo dhaanis iyo dabada ay ruxaan iyo oo mismaarkaa lagu garaaco, Ilahay waa necbiyo, waa malcuun buu yidhi kaas. Waa ko sawdka gabadhay tirado weylun cinda masiiba, hoogayoo ba'ayay, kaasina waxa weye maaratay Calaamatu Albani wuxuu ku taxsiiniyey silsilatu xadiis saxiixa. Waxaa kaloo sugan layakuna fi hadi lumma khasfun buu rasuulku yidhi, ummadda Nebi Maxamed waxaa ku dhici doona in qaar dhulka lala gooyo, wa qadfun in qaar samada lagaga keeno dhagxaan, wa maskhun qaar in la tirtiraba. Kow, wadalika idaa sharibu lkhumuura, waa goorma? Maxay dhici doontaa aakhiru zamanka? Markay khamriga cabaan ay xalaashadaan. Watakhadu lqiinaat, dumarka heese ee kalaabyada ka heese ee maxaan ku dhahdaa stribiska loo yaqaano, ummaddaydu intay gaalada kaga dayato ay sameeyaan. Wa maaratay wa darabu lmacaazif, ay macaasifta tumaan iyo muusiga garaacdaan. Xadiiskaasina bimajmuucihi waa saxiix, silsilatu axaadiis saxiixa buu Calaamat Albani kusoo saaray. Waxaa ka mid ah in Allaha xarama calaa ummati, rasuulku wuxuu ihi ummadayda Ilahay wuxuu ka xarimay alkhamra iyo walmaysira iyo walmisra walkuuba walqinini maratay wazaadani maratay wuxuu ii siyaadiyey salaatulwitr. Ilahay wuxuu xaaraantimeeyey Khamriga iyo maysarka iyo kuubada. Kuubada waxa weeye waa durbaanada la tumo iyo qiinaanka kuwa heesa. Wazaadanii salaatulwitri, waxyaabaha laysiiyey waxaa ka mid a salaata witrda. Xadiiskaasna waxa weeyaan sanadkiisu waa saxiixun, saxiixuljaamic sagiir buu ayuu Calaamatu Albani ku tasixiyey. Waxa li Cabdillahi bni Cumar maaratay ayaa wuxuu maqlay nin muusig tumaya, markaasuu dhagaha faraa geliyey, markaasuu fogaaday, dadkiina maqli maayo. Markaasaa Naafic oo la socday baa wuxuu ku yihi: "Naafic aw, miyaad wax maqashaa?" Markaasuu yihi: "Maya." Markaasuu dhegiis ka saaray farii. Markaasaa wuxu uhi: "Waxaan arrintan arkay rasuulkoo sidaa leh, intuu muusig maqlay dhagaha faraha geliyey ilaa uu dhaafay." Allahu akbar. Guud ahaan walaalayaal, muusigu waxa weeye sharciga islaamka iyo maarata qur'aanka iyo axaadiistaba waxa weeyaan wuxuu ku yahay xaaraam. Jumhuurulculamaa iyo inta ictibaar kalena sidaas bay ku tageen. Marka adabku iyo maxaan ku dhaha afka Soomaaliga iyo murtidiisu waa waxaan soo dhaweynayno, gabayga hadduu yahay, hadduu hees hawleed yahay, hadduu maarata waxaasoo dhan. Laakiin waxaan muusiga lagu garaacayo ee maxaan ku dhahdaa macaasifta iyo dumarkan lagu leeyahay maaratay maxaan ku dhahdaa maanta Facebooka ka buuxa ee wada qaawan inay shaqo ibliis hayaan, idinkaaba ogba. Mar allaala markuu qofku nifaaqa iyo waxaa qalbigiisa galo, yacnihii maaratay qofku waad arkaysaa iyagoo yacnihii jidhkoodii qaawiyey oo aad aragto subxaana Allah inay yihiin maxaan ku dhahdaa maratay fardihii shayaadiinta, inay fardihii shayaadiinta yihiin oo maxaan ku dhaha wastaftis maaratay man istadacta bisawtik, inay sawdkii shaydaanka aayaddaas inay nas ku tahay qofkii ahluliimaani uu garanayaa. Aan iska jira walaalayaal, aan dadka uga digno. Yacnihii waxa weeya heesaha iyo muusiga iyo xubiga iyo garaamaasi waxa weeye waa fariimaha dhambaalka zinada iyo rag iyo dumarku inay isdhex galaan iyo xubiga iyo qaraamka iyo waxyaabaha xaaraanta ah ee Ilaahay qalbigeenna uu yidhi ka ilaashada ee inaga fogeynaya Ilahay agtiisa, cibaadadana maaratay inaga mashquulinaya weeye. Inaga ilaaliya. Ilahay idin barakiyo, Ilahay idin barakeeyo. Waxaa iska ilaaliya. Qaar waxaa soo baxay axaadiista rasuulka diidan, qur'aankana maxaan ku dhahdaa maaratay in la sidii salafka iyo saxaabadu iyo waxay culimmadu ku fasireen diidan. Imanka aayaddan wuxuu ku dhaartay Cabdillahi bn Mascuud, xadiiskaasina wuxuu ku yaallaa Bukhaariga isagoo mucallaqa, Xaakimna saas buu maaratay kasoo guuriyey. Wuxuu ku dhaartay inay heesaha yihiin buu Cabdillahi bn Mascuud ku dhaartay, waana dadkii qur'aanka uu rasuulku yidhi haddaad doonaysaan qur'aanka fahamkiisa iyo qiraa'adiisaba ka qaata buu yihi Cabdillahi bn Mascuud iyo kuwa lamid ah. Allahu akbar. Wuu ku dhaaran jiray Cabdillahi bn Mascuud in hees inay aayaddani kusoo degtay heesaha taxriimkooda. Marka ma Cabdillahi bn Mascuud iyo saxaabadii rasuulka iyo axaadiista rasuulka iyo qur'aankaynu qaadanaa, mise waxaynu qaadanaa nimanka maaratay fataaniinta ah ee qur'aaniyiinta ah ee masiibada ah ee hay'aadku ay lacagta siiyaan ee maaratay doonaya inay diinta Ilahay marin habaabiyaan oo inaga kaxeeyaan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ina siiyeen iyo maaratay kulankeenna maratay Ilahay aynu la kulmayno iyo jannada inaynu gallo? Ma qaadanayno, ma qaadanayno. Waxa weeyaan maaratay Ilaahay baana sugaya wixii ciddii muuminiina. Yuthabit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Muuminiinta Ilahay baa qowlka thaabitka ku sugaya. Wayudil allahu dhaalimiin, ciddii daalimiina ee aan Ilaahay iyo wixii uu yidhi rabinna maxaan ku dhahay Ilahay qani buu ka yahay, isagaana lumin doona. Marka haw joojinina. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat lahum jannaatu naciim bay leeyihiin, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Wacada allahu ay wacad allahu wuu maaratay ay wacadahum, Ilahay wuu yabho iskaga maaratay iska maaratay la kaalay maaratay ay wacadahum anaa keenay meesha kuma taalo, laakiin maaratay wacdallaahidan baa u baahan in caamil loo keeno, leanna waa mansuub. Marka waxa weeyaan ay wacada wuu u ballan qaaday Ilaahay iyaga dadkaas muuminiintaa, wacad allaahi ballantii Ilahay buu ballan qaaday, wacadkii xaqan xaq ahaa. Waa kow. Huwa alleh alcasiizu, ilaaha qaalibkee isagoo awoodda badan in laga awoodda badan karin weeye. Ilaahay alxakiimu falka subaneeye jaangooyadiisa surmaseegtaanay lahayn. Khalaqa samaawaati, ilaahay samaawaadka abuuray weye, bikayri camadin, tiirar tarawnaha aydan maaratay arkaysaan. Ilahay wax tiira oo uu samada geliyey oynu u jeednaa ma jirto. Waalqaa waa riday fil ardi, arladii wuxuu saaray oo dhigo riday maaratay rawaasiya buurihii, an tamiida bikum ay maaratay anlaa tamiida bikum, inaan idinla dhaqdhaqaaqin. Wabatha waa fidiyey fiiha arlada gudaheedii min kulli daabatin, xayawaankii wixii socday oo dhan. Wa anzalnaa waan soo dejinay min asamaa'i samadiina maa'an, fa ambatnaa waan kusoo saaray bihi fiiha maaratay arlada gudaheedi waxaan kaga soo saaray min kulli zawjin, nooc dhammaantii oo kariimin wanaagsan baanu kusoo saaray. Haadaa khalqullahi buu ilahay yidhi, kani waa abuurkii Ilaahaye. Fa aruunii tusa gaala yahay maadaa khalaqa aladiina wixii ay abuureen maaratay kuwii aladiina kuwii min duunihi ay min duuni illah, ilahay sukadii aa caabudaysaan. Bal idaalimuuna baa layihi kuwa daalimiintii fii dalaalin bay ku sugan yihiin oo mubiinin cad. Walaqad wallahi bu ilahay yidhi aataynaa waan siinay maaratay alluqmaana Ama Luqmaana dheh, ali kuma jirtee. Walaqad wallahi aataynaa waan siinay Luqmaanan, Luqmaan waxaan siinay alxikmata, xikmad baan siinay, yacni xikmad iyo waxaan siinay garasho dheer. Allahu akbar. Maxaanu ku nidhi? Anishkur, Ilaahay u mahadnaq, lilaah, Ilaahay u mahadnaq baanu ku nidhi. Xikmaddaanu siinay iyo cibaadadiisa markaanu aragnay baa waxaanu amaray, ay amarnaa, waxaanu amaray lahu iska dheh, anishkur lilah, Ilaahay u mahadnaq baanu nidhi. Waman yashkur, ciddii mahadnaqda, Ilaahay u mahadnaqda, fa inamaa yashkuru linafsi, mahaddaa Ilaahay u naqday isagaa iska yeelanayo, naftiisay usoo laabanaysaa. Kow. Waman kafara, ciddii gaalowda, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, Ilaah waxa weeye maaratay qani ka ah oo kaaftoon ka ah dadka dhammaantood, yani qaniyun can innaas, oo xamiidun, Ilaaha maxmuudkee la mahadiyo isaga weeye. Ee wadkur, xusid waqti Nabiyullahi Maxamedow, qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan uu ku yidhi liibnihi, inankiisii. Inuu xakiim yahay baa tusaalooyin laynaga siinayaa. Luqmaanu, Luqmaan wuxuu ku yidhi liibnihi, wiilkiisii yaraa u dhalay, wuxuu ku yidhi, wa huwa alxaal huwa Luqmaan yacidu uu waaninayo wiilkiisa: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik, Ilaahay haw shariig yeelin, bilaahi, Ilaahay weliga, Ilaahay cidna haw shariig yeelinoo Ilaahay waxba ha u shariig yeelin, laanna dembiga qofka hadduu mushrik noqdo Ilaahay uma dembi dhaafa, naartana uu ku waaraya. Laa maarata, waana wax dadka laga wacdiyo oo dacwada lagu bilaabo waa ka ugu mudan. Laa tushrik, haw shariig yeelin, billahi Ilaahay, maxaa yeelay ina shirka, shirkiga waxaa loo yaqaanaa la dulmun, dulmi weeye, dulmiga oo cadiim weeye. Wa wasaynaa, waan dardaaranay, al insaana, insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii waalid baanu u dardaaranay inuu ixsaan u sameeyo. Maxaa yeelay xamalad, way xambaartay, hu insaankii, ummuhu, hooyadii, wahnan, dhibaato, calaa wahnin, dhibaato la dul saaray, mashaqo ayay ku qaaday, calaa wahnin, mashaqo kale la dul saaray. Wa fisaaluhu baa layidhi, inay naaska ka dayso oo ay naaska jaqsisaana waxay ku qaadatay fii caamayni, 2 sannadood bay naaska nuujinaysay, oo ay uu dhiigeeda iyo dheecaankeeda uu ku noolayo, saqda dhexe markuu niiqniiqleeyo ay naaska ku duwaysay. Allahu akbar. Hooye macaan. Anishkur lii baa layidhi, aniga ii mahadnaq ayuu Ilaahay yidhi. Anishkur lii, aniga ii mahadnaq, waa kow. Waliwaalideyka, labadaada waalidna u mahadnaq buu Ilaahay yidhi. Ilaya, aniga intii ka baa almasiiru, noqoshadu tahay. Ee wa in jaahadaaka, haddaba labadaada waalid hadday kugula diriraan, calaa an tushrika, yacni in jaahadaaka, hadday kugu qasbaan oo kugu cadaadiyaan, juhdi bay la yimaadeen, waxay la yimaadeen dadaal. In jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, inaad aniga ii shariig yeesho, oo maxay igu shariig yeesho, maa laysa laka, waxaanay kugu sugnaanin, bihi maagaa, cilmin, wax cilmi ayay damceen inay mushrik kaa dhigaan, falaa tudichumaa, ha adeecin, leanna xaqa koowaad Ilahay baa iska leh, isagaa ku abuurtay, makhluuq baa tahay, khaaliqaaga yacnihii hadday ku yidhahdaan ka hor kaale, labada waalid lagu adeeci maayo. Wixii maaratay macruufa ee Ilaahay diintiisa waafaqsan baa lagu adeecayaa. Falaa tudichumaa baa layidhi. Wa saaxibhumaa, waxaad kula saaxiibtaa baa layidhi, fi dunyaa, adduunyadii, macruufa, wanaag. Hadda iyagoo mushrikiina oo iyagu Ilaahay ka gaaloobay oo gaalnimo kugu qasbaaya, gaalnimada ha ka yeelin, laakiin maadaama ay ku dhaleen, adigu ixsaankoodii ha ka tegin oo macruuf ayaad u samaynaysaa labadaada waalid, xataa hadday munaafiqiin ama gaala yihiin. Ilahay baan ka magan gallay. Watabic, raac baa layidhi, sabiila man, duulkiis maaratay, sabiila man, mid dariiqiisa raac, anaaba soo noqday oo u toobad keenay, ilaya, xaggayga kaa dariiqiisa raac. Haa, waa kow. Huma dabadeedna ilaya, aniga xaggaygabaa, marjicikum, dhammaantiin noqodkiinu yahay, oo fa unabi'ukum, waxaan idin warrami doonaa, bimaa kuntum, wixii, tacmaluuna, aa camal falayseen, ama bicamalikum. Marka kolba waxay ku xidhan tahay bimaa wixii maaratay ay biladiiba ayaa maaratay idinka warrami doonaa, kuntum ahaydeen, tacmaluuna, qaar camal falaya, bihi ka waa haddii aad ismu mawsuul ka dhigto, haddii kalena ism waxaad ka dhigi kartaa mastero. Fa unabi'ukum, waxaan idinka warrami, bimaa kuntum tacmaluuna, ay bicamalikum, oo qurdu iska noqonaysa, camalkiini baan idinka warrami. Yaa bunaya buu yihi, inankaygiyow, inahaa shani iyo maratay waa damiir shani weye, inahaa arrinka iyo umuurtu waxay tahay, inta ku hadday tahay mithqaala xabatin. Marka waxay yidhahdaan culimadu halkan waxa cad ila Qur'aanka iijaas iyo maaratay xeel fogaan baa ku jirta. Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Mar kale baan ka warrami doonaa insha Allah, maratay bal ardayda ka cabanaysa waktiga idanka Ilaahay mar kale insha Allah, mar shale Ilahay idin barakeeyo. Waaye marka wuxuu yidhi maaratay aayaddan waxaa ku jira iijaas, iijaas baa ku jiro. Macnihii ilmihii wuxuu weydiiyey su'aal, dabeetna jawaabtii baa laynoo keenay.
Marka su-aashaas aabbow buu yidhi, haddii uu qof dulmi sameeyo oo dulmigaasina meesha uu ku sameeyey ay tahay meel gudcura oo aanu ilaahayba arkaynin, ila waa ilmihii yaraa, ilaahayba arkaynin yuu dhihine, haddii dulmigaa lagu sameeyey meel gudcura oo bini aadamku aanu arkaynin iyo cid awood u leh, ilaahay miyuu maaratay dulmigaa soo saaraya? Saas oo kale ila ilmihii yaraa, carruurta yaryar waxbay ku weydiinayaan layaab leh. Carruurta yaryar maarata yani maarata ilaahay meebay ku odhanayaan, ilaahay maaratay xaguu joogaa, waa wax lagu yaqaano carruurta. Marka iidankiisi yarabaa su-aalba weydiiyey, marka su-aashii deedna uga jawaabay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiyo, innaha arrinka shanigu wuxuu yahay inta ku hadday taasi tahay aad weydiinaysaa, hee, mithqaala xabbatin oo min khardalin, mithqaal wax leeg, yani miisaanka mithqaalka waxa loo yaqaano xabba oo min khardalin, yacni xabadda iniinta yar ee geedka khardalka loo yaqaano wax leeg. Marka waxa geedka khardalkii waa ininya yaryaroo indhuhu aanay qabanayn buu leeyahy baa layidhi. Iniinta yaree geedka khardalkee indhuhu aanay qabanaynin haddii uu yahay wax miisaankeedu leegyahay, waxaad sheegaysaa oo fatakun ay lagu ay ahaato fii sakhratin, dhagax hoostii, waa kow, aw fi samaawaati, ama samaawaadka intaa leegay ku dhex jirto waxaa yari, aw fil ardi, ama arlada meel kasta ha ahaatee meel laga dhex geliyo, ya'tii wuu la iman bihaa taa Allahu ilaahay. Allahu akbar. Yacni ilmihii wuxuu barayaa ilaahay cilmigiisa siduu xeel dheer yahay. Marka carruurta in tawxiidka la baro oo sidaa maxaan ku dhahdaa Luqmaan uu u baraayo loo baro oo loola sheekaysto, waxa weye diinteenaynu ka baranayna. Allahu akbar, diinteennii ayaynu ka baranaynaa. Waa kow taa waxaa la yidhi ya'tii maaratay wuu la iman taas, ilaahay wuu la imanaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waa kow. Yaa bunaya buu uhi wiilkaygiyo, maxaa yeelay ina allaha ilaahay ladiifun, waxyaabaha aada u qarsoon ilaaha og weeye, oo khabiirun xogagaalka ah. Yaa bunaya, wiilkaygiyo, aqimi salaata, salaada og, wa amur waxaad amartaa bilmacruufi, wanaaggii dadka amar, wanha waxaad dadka ka reebtaa can ilmunkari, xumaantii, wasbir waxaad ku sabirtaa calaa maa asaabaka, wixii dhibaato arrintaa kaaga yimaadana maaratay ku sabir. Ina daalika taasi maxaa yeelay waxay ka mid tahay min casmi alumuur, umuuraha kuwooda goosashada leh ayay ka mid tahay, umuuraha kuwooda go-aanka iyo maxaan ku dhahdaa in la sameeyo ay ku habboontahay bay ka mid tahay. Walaa tusacir, wiilkaygiiyow, ha qalloocin khadaka, dhabankaaga, linaasi, dadka ha u qalloocin adoo kibraaya oo haysdadbinoo afka ha buurin. Walaa tamshi, haw socon, fil ardi, arladiina, maraxan, adoo isqaadqaadayo kibir kaa muuqdo arlada ha socon. Ina allaha ilaahay maxaa yeelay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaad badan oo fakhuurin, faad badan. Ilahay baan ka maangalay, nacuudu billah. Waqsid waxaad u qastidaa oo dhexdhexaysataa fii mashika, markaad soconayso. Waqdud waxaad hoos u dhigtaa min sawtika, codkaaga. Ina ankara al aswaati, sawdyada kuwa ilaahay ugu necab yahay ee la inkiraa waxa weeye la sawtu alxamiiri, inaad sida dameerka isaga cido, nacuudu billah. Waa tusaale xun, bi'sa maaratay mathal weeye. Walaqad aataynaa buu ilahay yidhi, wallaahi waxaan siinay Luqmaana, Luqmaan, alxikma, xikmaddii baan siinay, oo xikmaddaas anishkur baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi ii mahadnaq lilahi, maratay anishkur lilah, ilaahay maratay ma amarnaa, waxaanu amarnay maaratay, ama wa umira waxaa la amray anishkur lilah, ilaahay u mahadnaq. Waman yashkur, cidda u mahadnaqda ilaahay, fa inamaa yashkuru linafsi, naftiisunbuu ilaahay maaratay mahadnaqaasi usoo laabanaya. Waman kafara, kii gaaloobaana, fa ina allaha ilaahay qaniyun, wuxuu qani ka yahay dhammaan caalamka, oo xamiidun, waa ilaah la mahadiyo. Ee wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan, liibnihi, wiilkiisii ku yidhi, wa huwa yaciduhu, isagoo wacdiyaya, walxaal huwa yaciduhu, yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billah. Inaynu carruurtooda tawxiidka barro waa shay nagu waajiba. Rasuulku wuxuu yihi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo dhashay wuxuu ku dhashaa fitro iyo iimaan. Ilmuhu xataa gaalka hadduu dhalo wuxuu ku dhalanayaa fitro iyo iimaan. Fa abawaahu yuhawidaan, labadiisa aabbo ayaa yuhuudi ka dhiga, aw yumajisaan, majuusi ka dhiga, aw yunasaraan, nasraani ka dhiga, ama muumin ka dhiga. Lidaalika Luqmaan shaqadii aabbuhu hayaa wuxuu doonayaa inankiisii inuu muwaxid ka dhigo. Maxaa yeelay laa tushrik billah buuhi, ina shirka, in ilaah xaqiisa iyo cibaadadiisa cid lala wadaajiyaa, la dulmun, dulmi weeye, Dulmigoo cadiimun weyn. Allahu akbar. Wa wasayna, waxaan u dardaaranay, alinsaana insaankii, biwaalidayhi labadiisa waalid inuu u sameeyo ixsaan ayaanu u dardaaranay. Yani way iska xadfan tahay, wanaag baanu u dardaaranay. Wa wasayna alinsaana biwaalidayhi ay an yasnaca lahumaa maaratay ixsaana. Maxaan ugu dardaaranay? Xamalat way xambaartay, ila cilladu waa tan. Maxaa yani sababtu waa maxay? Xamalat way xambaartay, hu isaga, ummuhu hooyadii, wahnan mashaqo iyo culays bay ku xambaartay, calaa wahnin mashaqo kale. Leanna markii guurkii maaratay markay isguursadeen odaygii ee ay maxaan ku dhahdaa odaygii maxaan ku dhahdaa ay xambaartay, ay qaaday, way wallacday, way xanuunsatay, way ku dhiig beeshay, uur 9 bilood bay siday, fooshiibaa qabatay, yacnihii maaratay jidhkeedii baa ku baaba'ay, jidhkeedii quruxda badnaabaa furmay, haddaba riso naasaheedii baa burburay, maaratay caloosheedii, jidhkeedii oo dhan buu ilmahani bedelay, maaratay waxay siisay naaskeedii, jidhkeedii maarata waa wahn calaa wahn. Allahu akbar. Wa fisaaluhu baa layidhi, inay naaskii ka dayso siday u nuujinaysana fii caamayn, 2 sano ayay qaadataa. Anishkur lii buu Ilahay yidhi, aniga ii mahadnaq, waliwaalideyka labadaa waalidoo mahadnaq, ilaya almasiir, anaa noqoshadu tahay xaggayga. Ee wain jaahadaaka hadday kugula diriraan, calaa an tushrika bi inaad iigu shariig yeesho, bi aniga, maa laysa laka waxaanay kugu sugnaanin bihi isagaba cilmun, falaa tudichumaa ha adeecin baa layidhi. Wa saaxibhumaa waxaad kula saaxiibtaa iyagoo xataa gaalo ah fi dunya adduunyada macruufan, wixii macruufa ku adeec, wixii munkaray ku amraanna iskaga tag. Laa khaaliq maratay laa maratay laa daacata fii makhluuq, wax Ilaahay abuuray labadaada aababa ha noqdaan iyo hooye, yani laguma adeeco fii macsiyati alkhaaliq, in Ilaah khaaliqaya ku abuurtay in la maaratay la caasiyo laguma adeeco. Watabic raac sabiila man mid jidkiisa raac anaaba soo noqday ilaya xaggayga, dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan raac. Waa kow. Huma dabadeedna ilaya xaggaygabaa marjicukum noqodkiinu yahay, oo fa unaabi'ukum waxaan idinka warramay bimaa kuntum wixii tacmaluuna camal falayseen. Yaa bunaya inankaygiyo, wuu sii wadaa, innaha waxaanaad weydiisay arrinkani, intaku hadday tahay mithqaala xabatin, hadday wax yar tahay oo min khardalin. Mufasiriinta qaar waxay dhahdeen hadday dulmi tahay, hadday matalan mar wax weydiiyey baa la yidhaha, haddii maxaan ku dhahdaa wax yar oo xabad ciidahoo kale meel fog oo maxaan ku dhahdaa ama cirka ama dhulkaa la dhigo, Ilaahay miyuu arkayaa? Taasoo kale weydiiyeysan way yidhahdaan. Yaa bunaya, markaasaa wuxu hi wiilkaygiio, innaha tanaad sheegaysaa, intaku hadday tahay mithqaala xabatin min khardal, iniinta yare geedka khardalka loo yaqaanay ugu yar wax la arko, haddii ciiddaasi ama shaygaasi uu leegyahay oo fa takun ay ahaato fii sakhratin dhagax hoostii, aw fi samaawaati samaawaadka gudihiisa ay tahay, aw fil ardi arladay tahay, ya'ti wuu la iman biha taa Allahu Ilaahay. Allahu akbar. Ina Allaha Ilaahay ladiifun wuxuu ogyahay waxyaabaha ladifan ee qarsoon oo khabiirun Ilahay wuxuu ogaal yahay waxa dhacay oo dhan. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, aqimi salaata salaada og, wa amur bilmacruufi dadka wanaagga amar, wanha cani ilmunkar xumaantana dadka ka reeb, wasbir waxaad ku sabirtaa calaa maa asaabaka. Oo qofka ahlu tawxiid haddaad noqoto, ahlu salaad noqoto, oo wanaagga aad abarto, xumaanta aad reebto, adduunka o dhan baa kula diriraya, shaydaan baa masiibo oo dhan kaa hor keenaya. Marka inaad dadka wanaagga marto, xumaanta aad reebtaa, waxay noqonaysaa in waxay jecel yihiin aad diiddo, waxay necab yihiinna aad farto, soo maaha? Dagaal baa marka kugu bilaabmaya. Marka dagaalkaa kugu bilaabmayana, wasbir ku sabir baa layidhi, calaa maa asaabaka, wanaaggaad amraysiiyo xumaantaad reebaysa wixii kugu asiiba waa inaad ku sabirtaa. Kow ha ina dalika arrintaasina min casmi lumuur. Nebiguu ku sabrayoo markii intay reer Daa'if dhagax say ugu wadeen dhiigga madaxiisa uu ka soo dareeray, ee uu isagoo mahmuuma uu aaday xaggaa iyo u soo noqday, ee malagii buuraha iyo Jibriilu yimaadeen, ee malagii buuruhu yidhi Daa'if iyo ha laysku dhufto Maka, nebigu wuxuu yidhi: bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yaquulu laa ilaaha ila Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu dhabarkooda ka soo saaro dilmaday anigay dileen iyo dhiiggayda ay daadiyeen, inuu Ilaahay igu abaaliyo in qaar dhabarkooda uu ka soo saaro ahlu tawxiida. Ilahay ahlu tawxiid buu ka soo saaray. Allahu akbar, Allahu akbar. Bilmacruuf wanha cani munkar wasbir calaa maa asaabaka, ku sabir baa la yidhi wixii ku asiiba. Ina dalika min cazmi lumuur, umuuraha kuwooda go'aan kale iyo goosashaday ka mid yihiin. Walaa tusacir ha qalloocin baa la yidhi khadaka dhabankaaga linaasi dadkiioo dhabanka ha dadbin adoo kibraaya oo afka buuraya. Walaa tamshi fi lard, arladiina ha socon maraxan adoo isqaadqaadaya. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla maaratay kula mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaadoo fakhuurin faad badan. Waxaa la yidhi bal jannada ma galo man kaana fii qalbihi misqaala maaratay khardalin min kibrin, waxa ugu yar ee kibri ninku qalbigiisa ku jiro jannadaba ma galo. Imaa inuu ka toobad keeno Wa ima hadduu muslim yahay in naarta lagaga soo jaro, wa ima hadduu gaal yahay inuu maaratay kibirkaasi naartaba ku daa'imiyo, nacuudu billah. Waqsid waxa la yidhi, waqsid maaratay waxa la yidhi dhexdhexayso fii mashika, markaad soconayso sidii qof waalan haw socon, qofkii sidii qof xanuunsanayana haw luudin. Waqdud waxaa la yidhi maaratay yacnihi min sawtika, waqdud hoos u dhig, min sawtika sawtkaagana hoos u dhig. Ina ankara al aswaati, sawtka ka loogu necab yahay waxa weeye ilahay agtiisa ee loogu inkiraad badan yahay la sawtu alxamiir, sida dameerkao kale weeye maaratay suuqyada ha ka qaylin. Alam tara ka warran baa la yidhi, alla akhlaaqda qur-aanka maaratay ilahu akhlaaqda qur-aankana bar tabaaraka wa tacaala. Alam tara ka warran baa la yidhi ana allaha ilaahay sakhara wuxuu idiin sakhiray lakum idinka ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan. Ilahay wuu inoo sakhiray hawada, daruurta, nimcada, khayrka, yacni ilahay baa inoo sakhiray. Wa asbaqa wuxuu ilaahay yacnihi guudkiina ka yeelay, wa asbaqa calaykum guudkiina wuxuu ka yeelay nicamahu, nicmooyinkiisiibuu maaratay ayuu guudkiina maaratay ilaahay saaray. Isbaaqu waxa weeye in shayga gebi ahaanba lagugu taam yeelo. Wa asbaqa wuxuu ku taam yeelay calaykum guudkiina nicamahu, nicmooyinkiinibuu ku taam yeelay, daahiratan hadday nicmadaasi tahay mid muuqata, wa baatinatan hadday tahay mid qarsoon. Allahu akbar, oo iimaanku ka mid yahay. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man yujaadilu mid kula doodaya fillaahi ilahay kugula doodaya tawxiidkiisii, bigayri cilmi, bigayri cilmin, cilmi la-aan kugula doodaya. Allahu akbar. Walaa hudan, hanuun la-aan kugula doodaya, walaa kitaabin, kitaab kugula doodaya, kitaab la-aan, kitaabka min nuurin iftiimaya. Yacni dulmi iyo jahli ayay kugula doodayan. Waxay leeyihin ilahayba ma jiro, ama ilaah baa ilaah kale waheliya, ama ilaah baa maaratay asnaamta ayaa ilaahay maaratay wax la wadaaga, walciyaadu billah. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum iyaga ittabicuu raaca waar maa wixii anzala uu soo dejiyey Allahu ilaahay iyo axkaamtii iyo qur-aankii, qaalu waxay odhanayaan bal natabicu, waxaan raacaynaa maa wixii wajadna aan ka helay caleyhi kaa guudkiisa aabaa'ana, dulmigii iyo gudcurkii aabayaashii aan ka soo gaarhnay baan raacaynaa, iyo shirkigii iyo dhaqankii iyo maaratay iyo wixii maaratay yacnihii xumaa. Walow kaana baa layidhi ayatabicuuna miyay iska raacayaan aabayaashood, walow kaana hadduu ahaaday ashaydaanu shaydaanku yadcuuhu mid iyaga ugu yeedhaya ilaa cadaabin, ilaa cadaabi saciir, hur maaratay cadaabka huraaya, horidda cadaabkeeda maaratay ama ololka cadaabkeeda isagoo ugu yeedhaya shaydaanku miyay iska raacayaan baa layidhi, miyaanay caqli lahayn? Istifhaamtu waa inkaari iyo tawbiikh iyo tasfiih caqligooda ley war wuxusay yihiin miyaanay macno lahayn. Waman yuslim baa la yidhi, axadkii yacnihii isdhiiba wajhu wejigiisa u dhiiba ila allahi ilaahay u dhiiba, walxaal huwa kaasi muxsinun uu yahay mid samafalo ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni cibaadadiisa ixsaan iyo wanaag ku sameeyey oo la yimi arkaantii cibaadada, yacni ilaahay ku caabuday kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka saalixa ah, ikhlaasna ula yimi, faqad istamsaka kaasi wuxuu qabsaday baa layidhi bilcurwati xadhiggii alwuthqaa adkaa, xadhiggii adkaayee guntinta adag lahaa ee la qabsan jiray ee aan go'i jirin buu qabsaday. Wailallahi ilahay intii kaabaana alcaaqibatu lumuur maarata, wailallahi intii kaabaa dheh caaqibatu lumuur, umuuraha cidhibtooduna ilahay xaggiisun bay ahaatay. Ee waman axadkii kafara gaalooba, waman kafara kii gaalooba, falaa yaxzunka yaanu ku murugelin nabiyullaahi Maxamed oo kufruhu gaalnimadiisu yay ku murugelin. Ilaynaa xaggaygabaa marjicuhum noqodkoodu yahay, fa nunabi'hum waxaan uga warrami iyaga bimaa camiluu waxay sameeyeen. Ina allaha ilaahay caliimu wuxuu caliim ku yahay bida'ti suduur waxa laabaha ku sugan. Numatichum baa layidhi, waanu u raaxayn kuwaa gaaloobay qaliilan wax yar, adduunka intay joogaan baanu waxoogaa beesadaasin, gaaladooda arkay adduunka say u raaxaysanayaan. Allahu akbar, waa wax yar. Numatichum qaliilan huma nadaruhum waxaanu u dhibgelin doonaa ilaa cadaabin qaliid, cadaab adag oo nagu talagalay baanu kaga goyn doonaa xaaraantii iyo xumaantii iyo waxay qooshan jireen. Ee wala in wallaahi in haddii sa'alta aada weydiiso hum kuwan gaaladaa iyo mushrikiinta ah, war man yaa maaratay khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadkii iyo wal arda arlada yaa abuuray, layaquuluna waxay ku odhan oo ku odhanay kugu jawaabi Allah, ilaahay baa abuuray. Allahu akbar. Qul waxaad tidhaahdaa mar haddaad rumaysantihiinba ilaahay inuu adduunkan abuuray, alxamdu lilah, ammaan iyo mahad dhammaanteed lilah ilaahay bay u sugnaatay. Allah idinna waa lunteene, bal akharuhum baa layidhi badankoodu laa yaclamuuna xaqa garan maayaan. Si daahira way u fahmayaan laakiin qaadan maayaanoo yani maaratay raaci maayaan. Ee lilaahi ilahay keligii wuxuu iska leeyahay ma fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo walardi alladii waxaa ku sugan. Ina allaha ilaahay huwa isagu alghaniyu waa ilaaha qaniga ah. Muxuu ka qani yahay? Gaalada iyo maaratay dulmigooda. Ilaahay waxa weeye iyo khalqiga oo dhan ilaahay alxamiidu waa ilaaha maaratay la mahadiyo. Walow haddii baa layidhi walow ana maa fi lardi, Haddii wixii anamaa wixii ahaaday fil ardi arlada oo min shajarin uu yahay, xaal uu yahay maaratay geed ah. Walow anamaa fi l ard, haddii baa la yidhi wax allaala wixii arlada ku sugan oo min shajaratin xaal uu yahay dhir ah, waa kow, laga dhigo aqlaamun, halkaa khabarkiinada rid, haddii qalima laga dhigo waxa arlada yaalla geed ee aragtayna qoriya, haddii qalima laga dhigo, walbaxru waxa bad yaalla, waayo ashaa jinsiye ah, buxuurta waxa arlada yaalla oo dhanna yamuddu haddii lagu siyaadiyo hu baddaa min bacdihi isaga ka gadaal hee sabcatu abxurin, 7 meelood inta bad imanka adduunka biyo oogada adduunka jooga, haddii 7 meelood, yacni 7 jeer oo biyo ah oo ama 7 badood oo kaleo iyaga leeg haddii lagu kordhiyo, maa nafidat, oo dabadeedna lagu qoro Ilaahay kelimaadkiisa, maa nafidat baa layidhi, maa nafidat may dhammaateen baa layidhi kelimaatullahi, Ilaahay cilmigiisu. Allahu akbar. In cilmiga la qoro oo la diiwaangeliyo Ilaahay baa maaratay na baraya. Sidee cilmiga lagu bartaa? Cilmiga waa la qoraa. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay haddii low ana maa fi l ard, haddii waxa arlada oogadeeda ku sugan oo dhan oo min shajaratin, min shajaratin xaal ay tahay dhir, maxay laga dhigo? Aqlaamu, qalima loo bedelo gebigeedaba inta warshada Ilaahay la geliyo. Kow, walbaxr waxa bad oogada dhulkeeda taagana yamuduhu lagu sii siyaadiyo min bacdihi isaga ka gadaal hee sabcatu abxurin, 7 badood oo kale, iyada 7 jeer inta oogada biyo maanta taalla haddii 7 lamida oo kalena lagu sii daro, waa kow, maa nafidad ma dhammaateen baa layihi kalimaatullah, Ilahay cilmigiisu. Allahu akbar, yaa Allah tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay baa layidhi casiizun waa ilaaha qaalibka ee xakiimun falka suuban. Allahu akbar. Ma khalqukum baa layidhi, abuurkiinu maaha iyo walaa bacthukum soo saaritaankiisu ilaa ka nafsin naf mooyaane oo waaxidatin keligeeda. Ilaahay siduu naf qura u soo saaro ayaa dhammaantiin hal mar laydin soo saaraya. Ina Allaha Ilaahay samiicun basiir. Aan carabka soo mariye, alam tara ka warran baa layidhi ana Allaha Ilaahay sakhara wuu idin sakhiray lakum idinka maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa arlada ku sugan, wa asbaqa calaykum wuxuu idinku taam yeelay calaykum guudkiina nicamuhu nicmooyinkiisa daahiratan ta muuqata iyo wabaadina ta qarsoon. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man yujaadilu qaar kula doodi fillahi, ilahay bay kugula doodayaan cilmigiisa, tawxiidkiisa iyo xaqiisa, bigayri cilmin iyagoon cilmi lahayn, walaa hudan hanuun la-aan ayay kugula doodi, walaa kitaabin iyagoon kitaab haysan oo muniirin iftiimaya. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey raaca, qaalu waxay leeyahan bal natabic waxaanu raacaynaa maa wajadnaa waxaan ka helnay aabaa'ana aabayaashayo. Waa waxa adduunka maaratay inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaari lamuqtaduun, horaynu soo marray, aabayaashay baanu raacaynaa. Awalow kaana baa layidhi ayatabicuuna aabaa'ahum, aabayaashood miyay iska raacayaan? Walow kaana shaydaanu hadduu shaydaanku yahay yadcuuhum mid iyaga ugu yeedhaya ilaa cadaabi saciir, maaratay saciirada huraysa ee maaratay iyo cadaabka maaratay cadaabi saciir. Maaratay waxay iska dhigan tahay maaratay waxa weeyaan maaratay alcadaabu waxa weeyaan maaratay waa maxaan ku dhaha mancuudkiyo loo maxaan ku dhahda maaratay loo idaafiyey nactigii ilaa cadaabi ay ila alcadaabi iska dheh, cadaabkii maaratay cadaabkii asaciiri bay ka dhignayd. Markaasa waxaa la yidhi ilaa cadaabi saciiri, marka cadaabkii huraayey bay ka dhigan tahay oo yani cadaabka asala oo mancuudkiiya asaciirana waxa weye maaratay waa maaratay nactigii weeye. Marka waa maaratay waa mawsuufkiioo maaratay sifadiisii loo idaafiyey bay dhahdaan. Idinku waxba imanka maaratay taa maaratay ha kusii dhegtaagina, macnuhum fahma. Ilaa cadaabi saciir, huridda maaratay cadaabkeedii waa kow. Ee waman yuslim kii waxaa la yidhi yacnihii toosiya wajhahu wejhigiisa ila Allahi ilaahay ku toosiya subxaana wa tacaala, walxaal huwa muxsinun uu yahay, faqad istamsaka kaasi wuxuu ku dhegay oo qabsaday bilcurwati xadhiggii alwuthqa la adkeeyey, xadhig adag buu haystaa oon go-aynin. Wa ila llahi ilaahay xag ilallahi intii ka unbaana maaratay caaqibat lumuur, umuuraha cidhibtooda dambe ahaatay. Ee waman kafara nabiyullahi Maxamed oo kii gaalooba, alxamdulilah, waman kafara kii gaalooba falaa yaxzunka maaratay yaanu ku muruggelin baa layidhi kufruhu gaalnimadiisu. Ila nebigu uu ka murugoon jiray, nebigaa la wacdiyaya, waayo nebigu wux qalbi fiican buu ahaa, qalbi jilicsan, dadka in la cadaabo iyo maaratay wuu ka ooyi jiray. Lidaalika dadka khawaarijta ah ama aan aqoonta lahayni waxay u haystaan haddii basharkan ilmo aadana ee ciqaabka iyo xumaanta ku socda haddaad ka warwarto oo aad jeclaato Ilaahay inuu hanuuniyo, waxay moodayaan.
In aad gaaladii jeceshahay oo adnaad saa ku gaaloobayso, qur'aankaanay fahmin. Soo maad arag Nabiyullaahi Maxamed qur'aanka intaa waxaa laga wacdiyaa, maxaad isu dilaysaa, maxaad naftaada u gohaadinaysaa? Waxay inoo iman doontaa maaratay falacallaka baaqicu nafsak, waxaa laga yaabaa naftaadii inaad gohaadinayso oo dilayso calaa aathaarihim, gaalnimadoodii iyo waxay samaynayaan, maratay in lam yuuminuu bi hada alxadiisi Asafa, yani maadaama aanay yani aathaartooda xaqan rumaynin, murugta aad ka murugaysantahay baa waxaad dilaysaa baa layihi naftooda, naftaada dilaysa, ha dilin baa laleeyihi. Aayad kale, lacallaka baaqicu nafsaka allaa yakunuu mu'miniin, waxaa laga yaabaa naftaadii inaad u gohaadinayso inaanay mu'miniin ahayn, sidaa ha yeelin baa layidhi. Ha afaanta tukriha annaasa xataa yakunuu mu'miniin, dadka ma adigaa mu'miniin ka wada dhigaya? Haddaba fiirso, ha yeelin baa saa laleeyihi. Waa la mid aayaddan waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi, maxaa la yidhi maaratay, waman kafara, ciddii gaalowda, falaa yaxzunka, yay ku murugelin, hee kufruhu, gaalnimadiisu yay ku murugelin, ilaynaa xaggaygaaba marjicuhum, soo noqodkoodu yahay, oo fa nunabi'hum, waanu ka warrami, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Haddii marka aad ka dhigto mawsuula ama bicamalihim baan uga warramay dad master ka dhigto. Ina Allaha Ilaahay caliimun, wuxuu cilmigu ku leeyahay oo og yahay bidaati suduur, waxa laabaha ku sugan. Marka nebigu wuxuu jeclaa dadku in maaratay Ilaahay uu badbaadiyo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mushrikiintii markay dileen ee malagii buuruhu yidhi aan burburino, waa kan yidhi maya, hayga burburinina. Ilaahay dhabarkooda khaarka ka soo saare. Imisuu u sabray Maka markuu gacantooda ku qabtay iyagoo shalay leynayey, wuu iska sii daayey. Yacni imise maaratay, Allahu akbar. Nebigu waxaa yani raxmad adduunka soconaysa ayuu ahaa. Waa kow, yacni mu ahayn mid doonaya adduunka o dhan in la fasahaadiyo, in fasahaad iyo dil iyo maxaan ku dhahdaa colaad iyo guhaadin dadka la guhaadiyo oo naxariista laga quusto, laga quusiyo dadka. Nebigu Ilahay uguma dhawaan jirin, bale Ilahay wuxuu ugu dhawaan jiray 24-ka saacadood inuu maaratay Ilaahay uu maaratay u baryaayo. Axaadiis saxiixa waxaa soo aroortay maalintii Uxud saxaabadiisa dhowr iyo toddobaanka la dilay, iyagoo Uxud la taagan yahay oo Abu Sufyaan uclu Hubal uu hayo, Hubal baa sarreeyey, oo uu leeyahay rasuulku buurta inaga sarraysay ee fulina kasoo dejiya, Ilaahay baa maaratay inagaa sarrayna, ila Ilaahay baa qur-aanka yidhi, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, falaa tahinuu maaratay walaa taxzanuu wa antum laclowla in kuntum mu'miniin. Ha murugoonina oo maaratay yani murug iyo maxaan ku dhahdaa dhibaato iyo naftiina maaratay hahatigina, idinka ayaa sarreeya, in kuntum muminiin, haddaa muminiin tihiin. Oo uu leeyahay rasuulku kolba ka roga intii yarada saxaabada ku hadhay, saxaabadiina ay jabeen, intaas iyo laga dilay baa saxaabada qaar waxay nebiga ku yidhaahdeen, oo isaga dhoolihiisii la jebiyey oo dhiiggiisii uu dhulka qulqulaayo, baa saxaabadu waxay ku yidhahdeen, xadiis sunanka iyo Bayhaqiyo ay soo saareen, rasuulka waxay ku yidhahdeen: Allah maaratay, allaa talcanu calayhim, miyaanad nacdo lahayn? Allaa tadcuu calayhim, miyaanad habaar ahayn? Ila habaarka nebigu wuu ku dhacayaa gaalada. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi maaratay, inamaa bucistu daaciyan waraxma, aniga waxaa lay soo saaray inaan dadka xaqa ugu yeedho, waxaa lay soo saaray inaan raxmadahay, waxaa lay soo saaray inaan gaalnimada iyo shaydaanka dadka uga yeedho, inaan jannada qabadsiiyo. Walam ubcath, layma soo saarin inaan noqdo lacaanan, mid dadka Ilahay naxariistiisa ka fogeeya oo habaara. Hada huwa dacwatu Muxamed, wallahi aladi laa ilaha illa hu. Mushrikiinta buu nebigu kula dadaalayaa in uu jannada geeyo. Inana maanta muslimiintii baynu masaajidtaynugu soo galno baynu gumaadaynaa, markaasaynu idaacadaha ka leenahay alxamdu lilah, Ilaahay baa xaqna siiyey, intaasaanu dilay. Nacuudu billah. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Waa mid ka duwan hadyigii nebiga sala allahu alayhi waala alihi saxbi slam. Nusuusta yacni Cabdillaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul oo munaafaqa oo kaafir ah ayaa Uxud, isla maalintaa Uxud, ayaa ciidankii kunka ahay nebigu kaxaystay 300 iyo googo buu la soo noqday. Markaasaa saxaabadii isaga dartii la laayey, markaasuu ciidankii jebiyey, markaasaa yacni dhowr iyo 70 saxaabada dhulka la dhigay. Markaasaa markii magaaladii lagu soo noqday, iyadoo dadkii la aasa maaratay shuhadadii Uxud meeshii lagu aasayo dhiigoodii, ayaa saxaabadii arkeen Cabdillahi ibn Saluul. Markaasaa Cumar iyo waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallah, noo ogolow ninkayna jebiyey ee ciidankii nagala soo noqday ee waxaan inoo geystay ee munaafaqa ah ee aynaan ka lug baxaynin ee diinteennii iyo dalkeennii iyo maaratay iyo kitaabkeenniiba burburiyey aan dilo. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yataxadatha annaasu, inay dadku ku sheekaystaan, ana Muxamadan yaqtulu asxaaba, Muxamed asxaabtiisu laaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Hada huwa diin, wallahi, wallahi hiya diin raxma, wallahi hiya diin akhlaaq, wallahi hiya diin Waa diin la doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kasta oo maaratay ku gaadha in Ilaahay dartii maaratay dhiiggaaga iyo dhididkaaga loogu dulqaato. Wallahi waa diin sabir. Haddaba fiirso, lianna diintaasi maaratay yani diintaasa asala, yacni diintii sidaa maaratay laynoo soo gaadhsiiyey ee maaratay yani saxaabadu gaal iyo islaamba ay ugu sabreen ee saxaabadiisii loo googooyey hortiisaa nebiga saxaabadiisa lagu laayay. Haddaba la fiirso, yani Sumaye iyo yani Yaasir iyo nebiga hortiisa maratay sal alla alay slam ayaa lagu gowracaya. Markaasuu leeyahay: "Sabran yaa aala Yaasir, aala Yaasir ow sabra, fa ina mawcidakum aljanna, mawcidkiinu waa jannada." Kuwii ku googooyey buu gacanta ku qabanaya, markaasuu odhanaya: "Idhabuu antum dulaqaa, iska taga." Markaasaa xoolihii qaniimada ahaayee Hawaazin iyo laga helay baa boqol boqol geela iyo laba laba boqoloo geela la siinaya. Markaasaa xaqii baa lagu qasbaya, markaasaa kuwiibaa xaqii qaadanaya, markaasay noqonayaan aclaam adduunka yani maaratay iftiimiya oo Ilaahay jannada intuu geliyo Ilaahay uu ku qoslo. Ilahay wuxuu laba nin buu ku qoslaa: nin mushrig ahaa oo muuminkii dilay Ilahay wuu ku qoslaa, oo haddana kii mushriga ahaa sidii Nebi Maxamed ugu dadaalayay xaqa ugu sabrayey baa Ilaahay intuu muuminiintii camalkoodii ka abaalmariyo baa mushrigii iyaga dilay baa Ilaahay sabirkoodii kusoo hanuuniya. Markaasuu kiina intuu muumin noqdo baa isna mushrik kala dilaa. Markaasaa labadii nina isdilay, iyagoo midna mushrik yahay midna muumin yahay, baa iyagoo labadiiba muuminiina bay jannada isugu tagaan. Labadaa Ilahay baa ku qosla baa layidhi. Allahu akbar, Ilahay wuu qosla. Allahu akbar, qosol waynaan inagu garanahayn siduu u qoslo tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, diinteennu waa diinta, waa diin u baahan inaynu maaragtay siday loo fahmay aynu fahno. Diin naxariisa weeye, ma aha diin cadaawadeed, ma aha diin dulmi, ma aha diin adduunka u timi inay fasahaadiso oo ubadka layso oo carruurta layso oo masaajidada layso oo xarhiga layso oo nasliga layso oo islaamaha layso oo yacni maaratay dadka layso oo aan waxba reebahayn. Maaha diinteennu, waa diin xaqa weeye. Allahu akbar. Diinteenna maanta dadkii waxay maanta diintii ku naceen oo wadaadkii lagu nacay kaa daalimka ah. Dadkuna jaahilkii maaratay cilmiga fahmi maayaan, dadkuna cilmigii fahmi maayaan. Dumarka yagii iyo dadka yagii baa diintii maanta ku odhanaya, yani maaratay ka faanaya. Maxay uga faanayaan? Leanna waa jaahiliin. Ninkan diinta afduubayna inuu diintu u afduuban tahay wuxuu ka hadlayaa aanay diintii ahaynba ma oga. Haddaba lu fiirso, yaa diinta ogaan lahaa? Waxaa ogaan lahaa adiga inaad barato yani dhaqankii saxaabada iyo dhaqankii rasuulka iyo diintan waxaa loo soo maray iyo nebigu wuxuu soo sameeyey sala allahu alay wasalam. Innagaa laynaga rabaa inaynu baranno. Marka walaalayaal, diinta aan baranno, Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Numatichum qaliilan", waanu raaxaynayna baa. Ilahay wuxuu yihi maaratay: "Waman kafara", ciddii gaalooda, "falaa yaxsunka kufruhu", gaalnimadiisu yay ku maaratay yay ku murugelin. "Ilaynaa marjicuhum", annagay noo soo noqonayaan. "Fanunabihum", waanu warramay, "bimaa camiluu, ina Allaha caliimun bidaati suduur." Ilahay wuxuu ogiyey wixii maaratay laabaha ku sugan dhammaanteed. "Numaticuhum", waanu raaxaynaynaa, "qaliilan, uma naduruhum", kuwa gaaloobay waanu u dhibgelinaynaa, ilaa cadaabi maratay ilaa cadaabin qaliid, cadaab adag baanu u dhibgelinaynaa, iska sug baa layidhi. Wala in sa'altahum, wallahi haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaat, samaawaadka yaa abuuray, walard, tawxiidkan waxa la tawxiid rububiya, yaa rabbi ka ah oo arlada iyo dhulka rabbi u ah, layaquuluuna ilaahba abuuray odhanayaan. Leanna waa idiraari. Tawxiidka noocan oo kaliya qof waliba wuu garanayaa samadan iyo cirkan cid sheegan kartaa Ilaahay mooye inaanay jirin. Allahu akbar. Qul tiraa alxamdu lilah. Laakiin haddana tawxiidka noocaasa jannada ku geli maayaan, leanna gaalka samka tira cirka yaa abuuray, Ilaahay baa abuuray buu ka odhanaya. Haddaa maxaad u caabudi weydi? Wuxuu ka odhanaya: mee Ciisa lasoo dirayo, Sir baa lasoo dirayo, Ilahay aniga cibaadada muxuu ga baahan yahayo, halkan bay ka dhacdayo. Lidaalika tawxiidkii cibaadada ee ay ka tageen baa lagu ciqaabaya. Laakiin inay rumaysan yihiin in cirka iyo dhulka Ilaahay abuuray iyo badahayo waa wax fidro ah, yacni maaratay jannana u goyn mayso, jannana u goyn mayso, naarna ka badbaadin mayso. Waa kow. Ilahay wuxuu yihi: la yaquuluna qul alxamdu lilah, Ilahay baa mahadsan. Bal aktaruhum badanku laa yaclamuun. Lilahi, ilahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat iyo maa fi lardi. Ina Allaha huwa Ilaahay alqaniy, ilaaha kaaftoonkaa weeye dadka, can innaas iska qadar, alxamiidu ee falka suban, alxamiidu ee la mahadiyo, maxamuudkaa weeye. Ee walow ana maa fi lard, haddii ay jiri lahayd, ana maa fi lard, waxaa arlada ku sugan oo min shajaratin xaalay tahay dhir ah, aqlaamun, haddii qalima laga dhigo kow, walbaxru, badihii waxa biyo adduunka ogadooda yaalla, yamuduhu lagu siyaadiyo, yamuddu lagu siyaadiyo hu baddaa, min bacdihi, badaha dhulka ka gadaal lagu siyaadiye maxay, sabcatu abxurin, 7 badood oo kale lagu siyaadiyo oo lamid ah. Yacni maa nafidad, may dhammaadeen, kalimaatullahi, ilahay kalimaadkiisa iyo cilmigiisu. Ina Allaha ilahay casiizun, waa ilaha qaalibkii, xakiimun falka suban.
Maa khalqukum maaha baa layidhi abuurkiina iyo walaa bacthukum soo saaritaankiisu ma ahan ilaa ka nafsin waaxida, sida naf qura Ilahay u soo saaro ayuunbu Ilahay u soo saaraya. Hal naf oo qura iyo adduunka o dhan inuu hal mar soo saaro waa isku mid Ilahay awooddiisa. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa ilaah maqal badan oo basiirun maaratay arag badan. Wuxuu Ilaahay alam tara ka warran nabiy Ilahi Maxamedow ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo maaratay alleyla habeenkii fi nahaari habeenkii maalintii inuu geliyo. Alam tara ka warran ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii qayb ka mid a maxaa la geliyaa? Fi nahaari. Horeynu soo marray aayadan oo kale, habeenkii buu dhex geliyaa. Oo maxaa looga jeedaa? Yacni habeenkiibaa yaraado oo maalintiibaa badata, qayb habeenkii ka mida baa maalin noqota. Waa kow. Wa yuuliju wuu geliyaa annahaara maalintiina fileyl habeenkii buu geliyaayo, qayb habeenkii maalintii ka mid a baa habeen noqoto oo dheeraato, habeenkii baa dheeraada. Waa sidaa imaka reer Yurub oo kale iyo na haysata. Wasakhara Ilaahay wuxuu yani sakhiraa, maxaan ku dhahdaa, oo dulleeyaa ashamsa cadceeddii iyo walqamara ayuu dulleeyaayo, amarkiisa ka bixi maayaane sidii Ilaahay u doonay ayuunbay ahaanayaan. Kullun dhammaantood maaratay, kullun dhammaantood, hadday tahay habeenkii iyo hadday maalintii tahay iyo hadday cadceeddii tahay iyo hadday dayaxii tahay, kullun ta'wiintu waxay ciwad ka tahay waxaasoo dhane. Kullu min haaulaa'i yajri waxay ku socon ilaa ajalin mujal ayay soconayaan oo musaman la magacaabay. Ha, ajal la magacaabay ayay soconayaan, laakiin maalinta ajajaasi ay dhammaatay qiyaamo dhaco, waxoo dhan Ilahay wuu kharaabinaya. Wa ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa camal falaysaan khabiirun waa mid xoogaal ku aho isagu og. Daalika kaasi ay thaabitun ayaa sugnaaday iska dheh biana Allaha maxaa yeelay Ilaahay huwa isagu ayuu u sugnaaday alxaqu ilaaha xaqa weeye ee waxa uu abuuraa ay sidooda u dhacayaan. Ilahay baa xaqa, waa kow. Wa ana maa yadcuuna arrintaas waxay ku sugnaatay kuwa gaaladii waxay baryayaan min duunihi ay min duuni illahi, ilahay sukadii ay baryayaanna albaadilu inay baadil tahay bay ku sugnaatay, oo inay samo iyo dhul iyo maxaan ku dhahdaa khayr iyo wanaagtoona iyagu lahayn. Wa ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay waxay kaloo ku sugnaatay wa ana Allaha Ilaahay huwa isagu alcaliyu inuu yahay ilaaha sarreeya, khalqigiisa ka sarreeya, sifa ahaanna u sarreeya, Ilaahay alkabiiru weynaa. Alam tara ma og miyaad ogeyn baa nabilahi Maxamedow ana alfulka doontii tajri inay soconayso fi lbaxri baddi inay soconayso binicmati illaah, Ilahay maaratay nicmadiisa ay ku soconayso, binicmat illah Ilahay nicmadiisa inay ku socoto tabaaraka wa tacaala, liyuriyakum inuu idin tusiyo daraaddeed min aayaati Ilahay aayaadkiisa idin tusiyo. Ina fii dalika arrintaasina laaayatin laaayatin maaratay laayatin ha la-aayatin baa ku sugan likulli ugu sugan tahay likulli sabaarin mid kastoo sabir badan oo shakuurin mahadnaq badan bay ugu sugnaatay. Ee weydaa waktigii khashiya uu daboolo hum iyaga mawjun mawjadii hadday daboosho oo baddii kadulali sida maxaan ku dhaha hadh oo kale hadday mawjado kor maraan oo ays yidhaahdaan doontii iyo baddii aa marayseen waa halaagmaysaan oo baddii samada kaga timaado, dacaw Allaha Ilaahay bay baryaan markaasoo kale mukhlisiina xaal ay isaga u gaar yeelayaan lahu isaga addiina dhaqanka iyo hoggaansiga. Waa gaalada, gaal iyo islaam, markay naftu qabato Ilaahay rasmigaa bay baryayaan. Asnaamtii iyo awliyadii iyo wixii la baryi jiray oo dhan way ilaawayaan. Allahu akbar. Lahu diina falamaa najaahum markuu Ilaahay ka badbaadiyo oo ilalberi berrigii markay usoo badbaadaan oo Ilaahay soo badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mid a muqtasidun mid gaaloobaya. Mujaahid saasuu ku fasiray. Fa minhum waxaa ka mid a muqtasidun mid u qastaaya gaalnimadii, walciyaadu billah. Wamaa yajxadu yacni kuma madax adeego biaayaatina aayaadkayga kuma madax adeego ilaa kullu khataarin mid kasta oo khatar badan oo cahdiga burin badan oo kafuurin gaalnimo badan mooyaane, yacni maaratay aayaadkayga ma diido. Yaa ayuha nnaasu dadka waa layidhi ittaquu rabbakum rabbigiin ka cabsada, wakhshow ka cabsada yowman maalin ka cabsada, laa yajzi aanu ka taraynin waalidun waalid uu ka taraynin can waladihi waladkiisaana waxba ka taraynin, waalidkii waladkiisii uu wax dhalay uu dhalayna waxba ka taraynin, walaa mawluudun kii la dhalayna aanu huwa isagu jaasin waxba yacnihii u taraynin hee can waalidihi waalidkiisa aanu maaratay jaazin aanu maaratay yani waxba ka dhaafaynin oo waxba ka taraynin can waalidihi waalid maratay waalidkii shay a shayna haba yaraadee. Ina Allah ina wacd Allahi baa layidhi Ilaahay ballantiisu xaqun xaq weeye, way imanaysaa. Falaa taqurannakum yaanay idinku kedin oo aanay idinku kedin alxayaatu dunyaa adduunyadan xayaatadan dhowi yaanay kedis iyo maxaan ku dhaha dhagar idin maleeginoo aanay xaqa idin maaratay idin dhaafin. Waa adduunyo macna ma lehe. Walaa yaqurannakum yaanu idinku kedin oo idinku kedin oo aanu idin dhagrin oo dhagar yaanu idin maleegin bilaahi Ilaahay idinkaga maleegin algaruuru ka dadka wax kaga kediyaa waa shaydaanke, ila shaydaanku waa qaruur, shaydaanku dadka quruur buu ku ridaa.
Oo waxa weye waktigaaga iyo noloshaada iyo diintaada wuxuu ku odhanayaa maaratay berri baad wax walba helaysa, wuu ku dhaafinaya, walciyaadu billah. Quruur buu kugu ridayaa iyo mooganaan ayuu kugu ridaya. Marka waa yani wuu kugu kadinayaayo, wuu ku mooganaynayaayo, wuxuu ku dhaafinaya wixii wanaagsanaad ilahay agtiisa ka samaysan lahayd. Ina Allaha, Ilaahay baa layidhi, cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacaddu maalintay kacayso cilmigeeda Ilaahay keligii baa haya. Allahu akbar. Wa yunazilu, wuu soo dejiyaa Ilaahay, waa mafaatiixdii qeybkee, alkaytha, roobkiina Ilaahay baa keligii soo dejiya. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, ma fi larxaami, raximka ilmaha gelaya, ma gabarba, ma wiilba, ma dhicisba, miyuu dhalan doonaa, Ilaahay keligii baa og. Wamaa tadri, ma oga, nafsu, nafi ma oga, maadaa tagsibu qadaa, berri waxaad heli doonto nafina ma oga. Maaratay wamaa tadri, ma oga, nafsu, nafina ma oga, biayi ardin, dhulkii keeka ahoo, tamuutu ay ku dhiman doonto nafina ma oga. Allahu akbar. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa Ilaahay cilmiga badan ee khabiirun, isagu maaratay xoogaalka. Aan ku soo celiyo mar kale. Alam tara, ka warran nabiyullahi Maxamedow, ana Allaha, Ilaahay, yuuliju, wuxuu geliyaa, alleyla, habeenkii qayb ka mid a, fi nahaari, maalintii buu geliyaa, oo habeenkii wuu gaabtaa, maalintiina way dheeraataa. Wa yuuliju, wuu geliyaa, annahaara, maalintiina, fi leyli, habeenkii wuu dhex geliyaayo, maalintiibaa gaabato, habeenkiibaa dheeraada. Wa sakhara, Ilaahay wuxuu sakhiraa, ashamsa, cadceedii, iyo walqamara, dayixii, mid waliba halkii loogu talagalay buu socdaayo, kama baxo, leanna Ilaahay baa ku sameeyey intuu dulleeyey, amarka Rabbi bay ku socdaan. Kullun, dhammaantood, habeenkii iyo maalinta, dayax iyo cadceedda, yajri, waxay soconayaan sidaa maaratay isu bedbedelayaan, ilaa ajalin, muddo oo musaman la magacaabay, waa ilaa qiyaamaha. Wa ana Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaysanana, khabiirun, wuu ogyahay. Daalika, kaas baa sugnaaday oo biana Allaha, muxuu ku sugnaaday Ilaahay? Inuu yahay huwa isagu alxaqu, inuu xaq yahay, wax walibana isaga ay ka amar qaadanayaan. Wa ana maa yadcuuna, waxay baryayaan oo Ilaahay ay u qayshanayaan, min duunihi, sokadiina, albaatil, inuu baadil yahay. Wa ana Allaha bay arrintaas ku sugnaatay Ilaahay huwa isagu inuu yahay alcaliyu, Ilaaha sarreeya, alkabiiru, weyn. Allahu akbar. Alam tara, inaanu khalqigiisu yani koobi karin. Alam tara, ka waran nabiyullahi Maxamedow, ana alfulka, doontii, tajri, maaratay inay soconayso, fi lbaxri, badii. Maxay u soconaysaa? Binicmati illahi, ilahay nicmadiisa daraaddii. Waa kow. Liyuriyakum, inuu tusiya bay u soconaysaa, min ajli liyuriyakum, inuu tusiya, min aayaatihi, aayaadkiisa. Ina fii dalika, arrintaasina, la aayatin baa ku sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan ayay ugu sugan tahay. Yacnihi waa facaal, marata siiqa mubaalaqa lagu keenay, oo shakuurin ay facuulin, iyo siiqa mubaalaqa lagu keenay oo mahadnaq badan. Ee waidaa khashiya, markuu daboolo, hum iyaga, mawjun, mawjad markay dhexda kaga timaado, iyagoo doontii iyo markabkii wada, kadulali, sida hadh ka sarreeya oo kale, markay mawjadihii baddu samada kaga yimaadaane biyihii dhulka ay galaan, maxaan ku dhaha, doontii xagga hoose ay gasho, ee ay arkaan inay halaagmayaan, dacawullaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelaya, lahu, isaga, addiina, diinta. Allahu akbar. Keligii Ilahay bay isu dhiibayaan. Waa kow. Falamaa najaahum, hadduu Ilaahay badbaadiyo, hum iyaga, ila alberi, berrigii, fa minhum, waxaa ka mida, muqtasid, mid markiiba intuu dib maaratay u dhaco, halkuu tawxiidka Ilaahay hore ugu mari lahaa, gaalnimadii maaratay u qastaaye oo maaratay gaaloobaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkayga ma diido, ilaa kullu khataarin, mid yacnihii cahdiga burinog oo khatar badan oo kafuurin, gaalnimo badan mooyaane. Yaa ayuha nnaasu baa layidhi dadow, itaquu, ka cabsada, rabbakum, waa Rabbigiin ka cabsada, wakhshow, ka baqda, yowman, maalin ka baqda, laa yajzi, aanu gudaynin, waalidun waalid, can waladihi. Yacnii waalid ilmihiisa wuu jeceliyey, soo maha? Waladkiisa naar lama jecla. Maalin aanu waalid waladkiisa waxba u tari doonin. Haddaba fiirso, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii waxba ma tari doono. Allahu akbar. Waalidun can waladihi waxba kama tari doono. Waa kow. Walaa mawluudun, mid la dhalayna hee huwa maaha kaasi, walaa mawluudun, mid la dhalayna maaha, huwa isagu, jaasin, mid ka dhaafaya oo maxaan ku dhahdaa badbaadinaya, can waalidihi, waalidkii. Nabiyullaahi Ibraahim khaliil raxmaanina aabihii Aazara waxba uma tari doono. Saasay ka dhigantay, waa tusaale. Walaa mawluudun huwa jaasin, ka dhaafi maayo ciqaabkii u qoraa iyo dembigiisii, can waalidii, waalidkiisii. Isaguna maaratay wax siin maayaba. Hadduu la yidhahdo isku furana, yeeli maayo. Yowma yafiru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Mid walba shani ku filan ayaa maaratay u cararaya, ka kalu ka cararaya, ila maaratay meesha gaalnimiyo masiibaa ka dhacday. Waa kow. Ina wacdallaahi baa layidhi, ballanta Ilaahay hee xaqun, xaq weeye. Falaa taquranakum, yaanay idinkaga kedin. Kediska waxaa la yidhahdaa in yacnihii wixii aad qabsan lahayd, wixii ay kaa maaratay wixii wanaagsanaa in ay maxaan ku dhaha kaa mashquuliyaan.
Lidalika waxaa la yidhi falaa taqurannakum, yaanay idinkaga kedin oo aanay maaratay idinkaga ridin mooganaan oo aanay idinka mashquulin hee alxayaatu dunya, xayaatadan adduunyadu yaanay maaratay idin mashquulinoo xaqii ay maxaan ku dhahay iska kin hortaaginoo aanay kedis iyo dhagar maaratay ka sokaysa Ilaahay aanay idinku abuurin adduunyadu maclama lehe. Walaa yaquranakum, yaanu idinku kedin oo aanu idinka mashquulin bilaahi, Ilaahay idinkaga kedin iyo inaa isaga caabudaan, algaruuru ka wax ku kediyo shaydaanku Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iska kin hortaagin oo aanu maaratay Ilaahay dariiqiisa maaratay aanu idinka duudin. Ina Allaha Ilaahay waxaa ogaataan baa layidhi maaratay cindahu agtiisa inay ahaatay cilmu saaca, saacadda Ilahay mooye cid kale ma oga. Waa kow, waa kow. Wayunazilu lqaytha, Ilaahay roobkuu soo dejiyaa keligii. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa fil arxaami, raximka waxa gelaya. Waynagii nidhi hooyadu marka uu aabbuhu biyaha kusii daayo, biyaha gebi ahaanba hooyadu xubinteeda tarankii way burburisaa, way burburisaa oo waxay moodaysaa cadow iyo maxaan ku dhahdaa bacteria iyo xanuun soo gelaya, gebi ahaanba way tirtirtaa. Waxaa la yidhi xabad qura oo Ilaahay og yahay oo maxaan ku dhaha microscope electronica oo qura lagu arki karo baa fakata. Taasaa Ilaahay subxana wa tacala intay raximkii hooyada gaadho ayaa maaratay ukuntii hooyada ayay bacrimisaa. Marka Ilaahay keligii baa og. Hadda balso yacni taasi tay noqonayso iyo goortay gaadhayso. Allahu akbar. Lidalika ba waxaa la yidhi waxa raximka hooyada xataa way la yaabaan nimanka sayniska iyo maratay embryologyga markay arkeen Qur'aanka iyo maxaan ku dhahdaa maratay 1400 oo sano iyo maratay aad bay ula yaabeen ba la yidhi. Haddaba lu fiirso, waa kow maratay wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri, ma oga nafsu nafi maadaa tagsibu qada, kuma og berri wuxuu cuni doono. Laa wallahi axad ogi ma oga. Wamaa tadri, ma oga nafsun biayin ardin tamuut, dhulka ay ku dhiman doonto ma oga baa layidhi. In Allaha Ilaahay caliimun waa maratay cilmiga badan oo khabiirun. Rasuulka axaadiis badan baa ka sugan sala allahu aleyh wasalam oo uu yidhi maxaan ku dhahdaa maratay duruqdooda marka laysu geeyo maratay uu yidhi rasuulku sal ly slam Ilaahay markuu doono, idaa araada Allahu, Ilahay hadduu doono qabda cabdin biardin, idaa araada Allahu qabda cabdin, Ilahay hadduu doonayo inuu qof addoona dilo, biardin meel fog ku dilo, jacala lahu ilayha xaaja, xaajun baa loo yeelaa. Meeshaad ku dhimanayso Somalia dadka qaar inay tahriib ku dhimanayaan oo badda gunteeda ku dhimanayaan. Kalluun badda gunteeda yaalay baa ilmo meel baadiyaa ku dhashay ayaa maxaan ku dhahay Ilahay halkaa ugu geynaya. Soo ma arag? Allahu akbar. Lidalika waxa la yidhi qofku markuu doonayo Ilaahay inuu meel ku oofsado, xaajun baa loo yeelaa, isagun baa cagihiisa ku taga. Allahu akbar. Xadiis baa kusoo aroortay. Qaala rasuulku wuxuu ihi maa jacala allahu maytatan cabda maarata cabdan biardin ilaa jacala lahu fiiha xaaja, Ilaahay xaaju u yeelaa. Waxaana ogaataan qofba hadduu qofku muumin yahay, qofba qofka uu ka fog yahay meeshuu ku dhashay meel maxaan ku dhahdaa ka fog uu ku dhintay, jannadiisaa loo waasiciyaa. Nin baa waxaa jira xadiis sunan ku yaalla, nin baa wuxuu ku dhintay Madiina. Markaasaa la yidhi ninkani wuxuu ku dhintay gurigii uu ku dhashay. Markaasaa rasuulku u calaacalay. Markaasaa rasuul maxaad ugu calaacalaysaa? Bale ninku muumin buu ahaa, muslime. Laakiin waa sax buu ihi, muumin buu ahaa, muslim buu ahaa, laakiin ninkani hadduu ku dhiman lahaa meel fog jannada waa loo waasicin lahaayo, waa loo tallaabeeyaa, leanna fogaantan iyo dhulkaad soconaysa iyo khayrka iyo leanna meel kastood safar ku marto iimaankaaga meel kastaa ka marakacaysa, meel kastood ku tukato iimaankaaga ka marakacaysa, meel kastood khayr dad la aragto khayr sheegto iimaankaaga ka marakacaysa. Marka inaad dhul badan iyo ummado badan aragtaa adigoo ahlul khayr oo ahlul iimaana waxay kuu siyaadinaysaa acmaal iyo darajooyin bay kuu siyaadinaysaa. Marka taana wayna la soconnaa, halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Wasala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Insha Allah tabaaraka wa tacaala Ilahay idin barakeeyo. Liiskiinii waa laysoo gudbiyey, maasha Allah. Ardada maaratay rasmiga ah ilaa 80 maaratay walilahi alxamdiya wax la jira waa laysoo gudbiyey. Ilahay idin barakeeyo. Ardada wixii kale inagu soo biirana waynu qaban doonaa. 10 jus qur-aankii, 10 jus inaynu dhammayno waxay nooga hadhay 2 habeenoo qura idanka Ilaahay. Ilaa maxaan ku dhahdaa maaratay suuratu walilahi alxamdu, maxaan ku dhahdaa maaratay 2 habeenoo dambe haddaynu akrino, walilahi alxamdu, 2 habeenoo dambe haddaynu akrino, walilahi alxamdu, waxaan rajeynayaa inaynu 10kii jusa ku dhamayno. Markaynu 10kaa jus akrino insha Allah waxaan samayn doonaa, waxaan isa siin doonaa assignment kooban oo idanka Ilaahay ilaa 40kii dersiye u dambeeyey inaan ardayda maaratay laba laba u diro, maaratay laba qof nidhaahno maaratay suuradda ama dersigaas soo diyaari. Hadhowna Aynu bakhtiyaa nasiib siino oo mar imtixaan yaroo koobanoo wixii aynu suwarka kaga hadalay un oo maxaan ku dhahdaa aynu intaynu ciddii maaratay intaynu warqado laalaabno aynu dooranno, maxaan ku dhahdaa maaratay marka ciddii Ilaahay usoo baxo ilay suuradihii imtixaankiina maaratay waynu soo sheegi doonaa, qof walba waxa lagu imtixaami doono. For example, 40kii dersiye u dambeeyey iminka waxaynu maraynaa caawa, walilahi alxamdu, waxaynu maraynaa 78 dersi baynu soo qaadanay. Marka jus Tabaarig iyo jus Cama iska dhaaf, yacnihii saddex dersi baa inoo hadhay oo macnaha 10ka jus waxaan ugu talagalnay inay noqoto 80 dersi 10ka jus, kitaabkana inaynu gebigiisaba ka dhigno 240 dersi insha Allah. Marka 10kii jus ee koowaad waxay noogu dhammaanayaan ilaa 80 dersi bay noqonayaan. 40kii dersiye hore iska dhaaf, 40kii dersiye cusbaaya dambe ardaydaa 80kii laysoo gudbiyey laba arday oo kasta hal dersi baan u diraya idanka Ilaahay. Waanaan soo qori doonaa idanka Ilaahay, ha waan soo qori doonaa. Maaha sideed toddoba maaratay, waa 78 waay, maaha sideed iyo Nawaal waxay qortay 87. Waxaa 87 ma waxaan ujeedaa 78 baan ujeedaa, ta toddobiy sax wey. Allahu akbar, khayr Allah idin siiyo, waa runtood, waa 78. Maaratay YouTube-ka Sheekh Ibraahim Xirsi Galow baad ku qoraysaa, maaratay hadhow maaratay ardayda maaratay waa wada heli doontaan. Marka waxaan rabaa 40 dersi ayaan laba arday oo kasta haddii Alla yidhaahdo waxaynu diri doonaa hal dersi, hal dersi. Marka 40 dersi oo min laba arday, 80kii arday marka laba kastaaba hal dersi bay soo diyaarinayaan. Hadhow marka ilaa 80ka ardayba imtixaan kama wada qaadi karree, idanka Ilaahay waxaynu qaadan doonaa magacyadiina oo aan qorayo, qof walba labadii qofba suuraddii loo diray inta lagu rido weel baanu gacanta gelin doonaa annaga iyo maxaan ku dhaha Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo qolyaha imtixaanka qaadaya. Kadibna ciddii magaceedu soo baxo ayaa suwarkii loo diray iyo maxaan ku dhahda tafsiirkeedii wixii ay ka fahmeen ee su-aalo laga diyaariyo baynu su-aalaha iska weydiin doonaa. Kadib baynu marka bilaabi doonaa 10keena jus ee kale. Ilaahay maaratay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay maaratay cimrigeenna iyo maxaan ku dhahdaa waqtigeennaba inuu inoogu dhammaystiro inagoo Ilaahay kalaamkiisa dhammaynay oo maaratay wixii aan ka fahnayna ka fahnay. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa maaratay waqti wanaagsan, waqtigaa usoo jeedaan ee maaratay aynu diinta baranayno iyo xilliga dambe iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay subxaana wa tacala inuu miisaankeena xasanaadka idinka iyo annaga iyo kuwa kale ilay intiinan mooye waxaad dhegaysataa in ka badan oo ka badan oo ka badan oo maaratay waqtiyo kala duwan jooga baa dhegaysta. Marka walilahi alxamdu, maaratay aad iyo aad baan maaratay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmada Ilahay una siiyey. Kabacdina waxaan idinka ayaan maaratay ardayda iyo sida aniga niyaddii igu dhisteen, idina niyaddii isugu dhisteen, isu habayseen. Inta korka ka dhegaysatana maan xusin, 80ka arday waa inta yacnihii kitaabka ku taxan weeye ee yacnihii arday ahaan aan doonay imtixaanka ka qaadno. Laakiin dersiga ugu yaraan maalintii 4000 5000 oo qof baa dhegeysta, walilahi alxamdu. Yani celcelis waa Ilahay wax lagu mahadnaqo, yani 4000 5000 oo qof baa dersigan dhegeysta oo bilaygareeya oo weliba maaratay maaha waa inta daily dhegeysatee, kuwa YouTube-ka iyo kuwa ka dhegeysta maaratay tiradooda maba lasoo koobi karaba. Ilahay nimcadiisa weeye, dalika fadlullahi yu'ti man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa fadligiisa maaratay iyo maxaan ku dhaha galladiisa inuu aakhiriya adduunkaba ina wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.